Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabay, maasha Allah. Wax yaroo waxaan falanqeynaynaa page-kaygaan geesanaa, kadibna waa idiin daaraya. Soo dhawaada wax yar. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Xasbuna Allah wanicma wakiil. Rabbi ashrax lii sadrii wasri li. Livekii markaan saas usoo galay, liveka isoo wacaan. Soo dhawaada asxaabey. Program yaroo aan maanta arkay, balanna waan leeyahay inaan baxaan rabaa, balana meel ku leeyahay. Marka waa ka faa'iideysanayaa clipkan. Galabtaan raba inaan soo galo, waxaan sira galabta amaad soo daahdaa, bangiyaan balan la leeyahay. Marka soo dhawaada, clipaa idiin daarayaa oo maxay ahayd hoole uu ku hadlay, waa idiin daarayaa insha Allah. Kadibna waa sii gelaynaa programka. Soo gala, noo soo share, noo sii share gareeya, maasha Allah tabaarak, because waxyaalaha qaarkood runta intii in laga hadlo way fiican tahay, maadaama oo ay tahay waxaan siyaasad ay tahay, siyaasaddana ee lagu loolamo. Siyaasadda marka lagu loolamayana waxaa fiican qofku bini aadanka inuu runta ka sheego, inuusan been ka sheegin waxyaalaha qaarkooda. Marka waqtiga gabaraha hadda waxay igu tiri salaadaha Soomaaliya laga dukanooya, dhib malaha iri, gadaalaha hataa laga fiirsana, mashaakil male. Waxaan rabaa ani inaan ku tuurto wixii ani aan qabay oo ahayd programka iyo maxay ahayd hadalladan soo yeeray oo dadkan reer Koonfur Galbeed mar walba la xaqiraayo, oo xaqiraadoodana ay iyaga gacanta ku samaysteen. Ma ahan xaqiraad oo maanta aan leeyahay alleylehe waa xaqiraad dadka ay dulminayaan, laakiin waa miday iyaga gacantooda ku abuurteen waaye. Waxaa la yidhi beertaa falatid ayaad gurataa mar walba. Marka ani waxaan eedayaa waa ayaga, because xaqiraadan ayaga ayaa gacantooda ku fasheen beerta. Beertaa falatayna miraheeda adi waa cunay hadhow, because adaa beerti falatay. Beerta markaa falanaysa inaa wax fiican ku beeratidaa la rabaa, laakiin markii hore haddaad aas aas, wax walba aas aasay ka bilaawdaan. Aas aaskaagii hadduu qariban yahay ama uu xun yahay ama uu yahay aas aas lagaa daba hadlaayo ama aas aas adiga laftirkaaga adigoo Digil iyo Mirif ah oo ka tirsan maxay ahayd qowmiyaddii, oo adiga qowmiyaddii bahdilaaya oo qowmiyaddii adiga ka dhigayo qowmiyada aadan jirin oo dadkii kaleba u iftiiminayo, wax walbaba way kugu dhici karaan. Wax walba, kulli shayin, wax walba way kugu dhici karaan, kulli shay. Clipkaasna waa idiin daarayaa, maasha Allah. Soo dhawaada, waxba igama gelin inta igu fiirsato, maasha Allah tabaarak. Gadaalaa laga wada fiirsanaa, because ani waan daahsanahay. Adiga waxaan haystaa one hour, onekaas houraan rabaa inaan ku kala falanqeyno oo aan ku kala bixiyo, because balanaan leeyahay, banki ayaan balan la leeyahay. Shalayna waataa idinkaga sheekeeyey livekayga markaan soo galayay. Wacalaykum assalam waraxmatullahi wabarakaatu. Aadan, kulli waa salaaman tihiin, soo gala. Marka arrintaaneeti waa idiin daaraya, cajal dhacay waaye, weriye waraysanaya waaye Aadan Saransoor. Waaba ka hilmaama, ma kusoo qorin Aadan Saransoor inaan kusoo qoray aheyd. Sheekh Shariif ayaa wuxuu inkirayaa lixdii gobol oo aniga hadda aan xambaarsanayo. Waa kaas calankaas aan xambaarsanayo. Maalin kasta haddaan charity aruurinayo iyo haddaan siyaasad usoo galayo ma dhigo, aadaan u jeclahay. Ayaa wuxuu inkiray, wuxuu yiri, wuxuu ka sheekeynayay gobolada kale dhan wuu sheegay, kaagaa laga tegey. Marka tiitalka ani hadda waa kusoo qortay, waana inaan kusoo qortaa Aadan Saransoor iyo waxaa isku dhegan Sheekh Shariif. Marka waa iloobay, haddaan kusoo dhiganaya insha Allah. Haddii lacalla qof aan soo qabto oo qofkaas hadlaayo aan kusoo qoranaya, dhibaato ma jirto. Marka waxaa idiin daarayaa clipkiyaa idiin daarayaa oo aan diyaarsaday oo saaka iga xanaajiyey waayo Digil Mirifo mar walba waxaa idiin dhahnaa horta waa la kala qaybsamay, been xaaraan waaye. Dadka waa la kala bartay, barna xaggaasay aadeen, barna intay aadeen. Waa wax uu xiran yahay Sheekh Mukhtaar Robow oo loogu hadli layahay oo kuraasta la iskugu tumaayo, kii lasoo buriyo iyo kii kalaba. Koley dadaa soo galay oo sheegay kii aan kursi helin iyo kii helaybo asay u taallaa. Waayo waxa waye ebelaaba maxay ahayd toolo kuraastan ay nijaase ahayd, aysan ahayn kuraas xalaal ah aysan ahayn. Kuraasta markaysan xalaal aheelna waxaa ku arkaysa oo qoomkaas ay dulman yihiin dadkii u hadli lahaa. Wacalaykum assalam waraxmatullahi wabarakatu. Jacfar Macalin, dadkii u hadli lahaay ayaa la kala dhantaalayaa. Cadowga adaa istusiyey, cadowga Digil iyo Mirif ayagaa istusiyeen. Markaad laba u kala qaybsantiin oo bahdaana ay qaybtaan raacdo, bahdaan kalena qaybtaan raacdo. Wacalaykum assalam waraxmatullahi wabarakatu. Saafi, soo dhawow, kulligiina soo dhawaada. Waa kusoo qabanaa Jacfar, laakiin taleefonkayga meeshaan kusoo qoray dhinaca takiskan kaa soo qabanaya biidnillah, waa kusoo qabanaa. Clipkaana marka daara waa clipka iga xanaajiyey maanta oo isoo geliyey. Bangiyaan u socday, balanaan lahaa. Clipkaneeti oo la wareysanayo waaye ee Aadan Saransoor. Waa iloobay, Aadan Saransoor kuma soo qorin meesha. Clipkan wuxuu quseeyaa Sheekh Shariif iyo Aadan Saransoor. Marka waa kanaa, dhegaysi wacan.
Marka anoo kilibka idin dhegaysiinayana ma daari kari.
Oo loo yaqaano Aadan Saransoor oo ah guddoomiye xisbi siyaasadeed ka jira magaalada Muqdisho iyo guud ahaan dalkaba ayaa ka dalbaday Sheekh Shariif Sheekh Axmed inuu raaligelin ka bixiyo hadal maanta ku jiray khudbad uu ka jeediyey magaalada Muqdisho.
Dhegaysta. Ninaan waraystay wariyahana dhinacu u janjeeraa maaha daacad. Dhegaysta.
Hadalkaas wuxuu ahaa, Sheekh Shariif waxa uu tiriyey afar maamul goboleed oo kala ahaa Puntland, Jubbaland, Galmudug iyo Hirshabeelle. Koonfur Galbeedna wuxuu ka soo qaatay Baay iyo Bakool. Aadan Saransoor waxa uu dhibsaday in magacii Koonfur Galbeed aan lagu dhawaaqin oo Baay iyo Bakool lagu dhawaaqo. Sheekh Shariif Sheekh Axmed raaligelin ayuu ka bixiyey goordhow caawa shir jaraa'id uu qabtay. Waxa uu sheegay in Baay iyo Bakool uu ula jeeday Koonfur Galbeed, ujeedo gaar ah iyo macno gaar ahna aysan u lahayn.
Maqlaysiin? Baay iyo Bakool adaa is yeelay.
Dadka ka carooday ayuu raaligelin siiyey.
Dhegayso.
Haddaba Aadan Saransoor ayaa waxaan la yeeshay waraysigan uu kaga hadli doono tabashadiisa.
Aadan Saransooraan ka hilmaamay, sorry. Sug.
Wuxuu ka sheegay
Waxaan ka hilmaamay Aadan Saransoor inaan kusoo qorto. Sheekadan waxay u dhexaysaa Aadan Saransoor iyo Sheekh Shariif. Marka Sheekh Shariif aan kusoo dhigay, Aadan Saransoor waa ka bixiyey, laakiin Aadan Saransoora hadlooyo hadhowtiyaan gadaal kusoo daraya Aadan Saransoor inuu la hadlay. Dhegaysta marka, dhegaysi wacan.
Arrimo badan buu ka hadlay aniga, laakiin waxba igama khuseeyaan arrimahii uu ka hadlay.
Dhegaysta.
Dadkii ay khuseysa ayaa ka hadli doono. Annaga waxaa naga khuseeya arrin uu yidhi maamul goboleedyada ka hadlayay, dhibaato lagu hayo Jubbaland, dhibaato lagu hayo Puntland, dhibaato lagu hayo Koonfur Galbeed, dhibaato lagu hayo Hirshabeelle iyo dhibaato lagu hayo Galmudug buu ka hadlay. Koonfur Galbeedna wuxuu yidhi dhibaata lagu hayo gobolada Baay iyo Bakool buu yidhi.
Baay iyo Bakool. Wuu ka booday.
Marka Baay iyo Bakool Koonfur Galbeed ay ka mid yihiin.
Idinkaa is yeesheen.
Koonfur Galbeed maamul goboleedyada kale haddii uu magacyadooda sheegay, waxaa ku habboonayd inuu Koonfur Galbeedna magaceeda uu sheego. Maamul goboleedyada kulli magac ay leeyihiin. Afartii maamul goboleed kale magacii loo bixiyey ama lagu yaqiinay buu ka hadlay, yuu magacooda ku sheegay. Hase ahaatee Koonfur Galbeed ma soo hadal qaadin. Gobolada Baay iyo
Waryaaqaa isoo wicina, live aan ku jiraaye.
Runtii aan la yaabnay
Ma ii jeedaan miya dadka inaan live ku jiro?
Jiray oo siyaasadan ilaa iyo heer madaxweyne soo gaaray inuu kala garan waayo goboladii iyo maamul goboleedyadii, qaarna uu sheego, qaarna uu inkiro.
Waa mahadsantahay Sheekh Shariif.
Idinkaa is yeelay.
Waxaan rabaa Sheekh Shariif, maamul goboleedyada Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle iyo Galmudug iyo kama uusan hadlin. Waxa uu yidhi maamul goboleedyadu xor maahan oo mid keligii go'aan gaari kara ma jiro.
Dhegeysta.
Marba uu yidhi, marna dhibaatooyinka gobollada ka jiro ka hadlay waxa uu yidhi Baay Bakool wixii ka dhaca waan ogna. Marka Baay Bakool waa laba gobol.
Waa lagugu hoos qarinaa. Dhegeysta.
Muxuu ugu gafa haddii la yidhi Baay Bakool wixii ka dhacan ogna?
Sida hadda adiga aad u dhigtay maaha, si fiican umaadan dhegaysanin.
Mujeedaa wariya.
Mar wuxuu ka hadlay maamul goboleedyada xor maahan buu yidhi. Anigu hadda maamul goboleed xor aan ahayn, kuwa manaa magaalooyin horena waa jiraan, kuwana Al-Shabaab haysto. Marka xornimada nafteeda ma garan weyne waxay tahay. Ma wuxuu ka hadlayaa Al-Shabaabka? Ma wuxuu ka hadlayaa dad kale oo maamul goboleedyada haysto?
Hadda waay, hadda maanta waay. Waa cusub yahay. Dhegaysta.
Taasi waa yeelkadeeda oo waxaa ka hadli doona maamul goboleedyada mas'uuliyiinta u ah. Annagu haddaan nahay xisbiga Badbaadada Shacabka Soomaaliyeed, waxaan u aragnaa arrintaas inay gef tahay.
Baay Bakool wixii ka dhacay waan ognuu yidhi madaxweynuhu. Baay Bakool wixii ka dhacay.
Aniga fiiri, adiga maadan dhegaysanin ba.
Anigu waan joogay meeshii uu ku hadlay, waan joogay, waan taagnaa. Dhegeysi dheeraad igama baahnayn. Marka Baay Bakool wixii ka dhacay aan ognahay wuu yidhi, dhibaatadii ka dhacday wax kala kama hayo.
Adaga muxuu dhihi marka Garow iyo Barin wixii ka dhacay waa ognahay, wixii Kismaayo ka dhacay waa ognahay. Muxuu dhihi waaye oo Bay Bakool keliya uu u yidhi? Jubbaland wixii ka dhacay waa ognahay buu yidhi, Puntland wixii ka dhacay waa ognahay, Hirshabeelle saas oo kale, Galmudugna waa sheegay. Waayu Bay Bakool ugu daray oo muxuu dhihi waaye Kismaayo waxbaa ka dhacay?
Oo kilib kale waxaa jira inta iigu soo dirayaa abaay saafi kilibkii haddaa iisoo diraysa.
Galmudug waxbaa ka dhacay, muxuu dhihi waaye meesha la yidhaahdo Hirshabelle?
Adi calaa iyo xaal warkaaseeti hadeertaan aniga waan ka xanaaq. Waxaa uga xanaaqay idinka waaye dadka tafaraaruqu isdhex gelinayo mar walba waa dhahaa aniga waayo reer Digil Mirif hadday ahaan lahaayeen dad ishaysto oo fiiri kursiyaa laguu soo raadsanaa, waxaa laguu soo raadsanayaa ii sheeg allahu mustacaan, jagaa laguu soo raadsanaa, laakiin waa lagu sasabanaa. Jagadayaa laguu soo raadsanaa, afmaamayaa lagugu hadlaa, waxaa lagu leeyahay hoosna mindidooday ka wataan oo ah mindida ay ka wataan oo ah in ay saan iyo si ka daran ay kuu bahdilaan. Marka yaa is yeelay? Adaa is yeelay. Laakiin idinka haddaa unit tihiin oo gacma hadda fiiri gaajadan iyo biyo la'aantan oo reer Koonfur Galbeed haysato, waddanku ugu qanisan waaye maantee Shabeellada Hoose ee Digil Mirif dhulalka ay leeyihiin sagaalkooda gobol Waa ugu qanisan yihiine, maxaa biyo la'aan keenay? Maxaa gaajo keenay? Waa wax lagugu talagalay waaye. Siduu yiri waaye shacabka Koonfur Galbeed, wiilka la dhahay kheyr Allah siiye oo tabarucaadda nagula soo darsaday, wuxuu yidhi waa gacan ku rimis gaajo ah. Hay-adaha lagugu kala furtay, hay-adaha dadka kugu furteen, dadkaagaa kuu keenaayo, ayagaa kuu soo xambaaraayo, ayagaa kuu soo jiidaayo, ayagaa maxay ahayd toole la diilgaraynaayo si ay ula cunaan. Laakiin hadday dadkii intay qabtaan beeraha ku celiyaan, ay dhahaan walaalayaalow beerihiina fasha, annaga idinma hayno, waxaan beeraha ahayn, dadkaas heeta way nabadgeli lahaayeen, uma baahno in la caawiyo. Teeda kale waxaa idiin sheegaya, aniga UK aan ku noolahay. UK marka aniga warqadaha aan geysanay, aan israjiis garaynayay hay-addeeda, waxaan dhahay Soomaaliya. Fiiriya, waxaa idiin sheegayaa in Koonfur Galbeed aysan dhumaynin. South West ay dhahaan dadkan caddaanka ah ma dhumayso. Macnaha haddii laysdagaalo iyo haddii laysku qabsado iyo hadduu hadal imaado iyo, we don't care. Laakiin ma ahan gobollo dhumaaya, ma ahan reer Koonfur Galbeed, South West ma dhumaayaan. Aniga marka hay-addeyda markaan register garaynayay 3 year, 4 year before, wiil Chinese oo gabaraan wax isku nahay qabay aa igu soo wareejiyey. Anaa marka titlkeygii iyo waxaygan ku wareejisanayay, ku wareejiska aan ku wareejisanayay gaar ahaan, fiiri, waxaan dhahay Soomaaliya ayay ka shaqaynaysaa ayaan iri. Markaasuu wuxuu igu yiri Soomaaliya oo dhan bay ka shaqaynaysaa, meel ma jirta aa u badan tahay oo dhibaato ka taagan tahay? Yes aan ku dhahay, South West aan ku iri. Maxaa u iri South West? Waayo South West way yaqaaniin dadkan hadda aa u jeedid oo ayagana maaragta ma marka qaarkood dabka hoos ka shidaayo. Waddamadan dibadaha way kula cunooyaan, way kugula daaranooyaan qabiiladan iyo waxaan ijaa. Soomaaliya siday adiga u shaqayso ayay fahmeen, way kugula daaranayaan, waa ku caawinayna ay kuleeyihiin, waa kaa daba wareegayaan, waa kula qaybsanayaan, way kugula daaranayaan, hawshana way kugu qabanayaan, waxna waa kuu qabanayaan, waa kugula daaranayaan. Problemka jira taas waay. Marka hadal micnihiisa waxaan ka wadaa South Western ku iri Soomaaliya. Yes, we know ay dheheen. Qaaraday fiiriyeen, waa marka aan xafiiska tegayay, qaaraday fiiriyeen. Yes, South West waa naqaanaa ay dheheen, waxay ku taallaa maxay tolo waa seven or of eight, I don't know, oo igu yiri ninka. Wallahi waa xasuustaa maalinta is register garaynaya of Soomaaliya capital oo dadkaas oo dhan unit ay yihiin. Muxuu u dhahay? Waa wadamada caddaanka way yaqaaniin, way og yihiin, way og yihiin. Waxay u og yihiin in maxay ahayd hoole aanan ahayn waddan igu soo orod ah oo haddii ay kala qaybiyaan labadan maaragtay qabiil, labadan qabiil la iga dheh, siyaasiyiintan reer Koonfur Galbeed oo kala jabay oo dadkan maanta caaytamaayo Bay iyo Bakooltaas uun ku haayo oo Koonfur Galbeed la rabo in lagaa dhaqo adiga oo wejigaaga dhanba iyo dhagahaaga dhanba iyo hindhahaaga laga saaro la rabo. Waa lagugu dhaqaa, waa lagugu cadaynaa, waa lagu baraa. Laakiin fiiri, annagoo bulsho aan soo geli jirna, fiiri annagii wallahi wiilaa daraad wuxuu soo qoray reer Digil Mir fataatiin Facebook xataa kuma heshiinaysiin. Waa run wallahi, wiilkaas maalin Rosa ku jirtay oo hadlaysay wuu soo galay, wuxuu soo qoray title wuu soo qoray, wuxuu yidhi idinka haddaad unit noqon laheedeen wax waa qabsan laheedeen, laakiin wuxuu yidhi Facebookii ma ku heshiinoosiin, see marka hool ku wadaysiin oo yidhi. Waa runtiis. Intaanan maamul la gaarin, intaanan la gaarin siyaasadda kore, Facebookii ayaa lagu heshiin la'yahay, dadkii ayaa la kala qaybiyey, divide and rule laga dhigay. Weligeedna way jiri jirto, mina nabashanta koronta way dili jirto. Waa tii siyaasiyiinteenii ay ku kala hoobteen waagii Caydiid, waagii maxay ahayd toole Shaati Guduud, waagii maxay ahayd toole Madoobe Nuunow, oo nalagu kala baabi'iye annaga. Tii ma waa la og yahay, taariikhda way ku jirtaa, dadkaana way ku og yihiin taariikhda. Marka waxay kugu jirtaa lagugu soo sameeyey taariikhda adiga lagugu dhaawacay, waxay ku jirtaa qalbigooday ku jirtaa. Marka waxay isku dayaayaan wixii awoowayaashoodii dhinteen oo hawsha ay soo qabteen inay dhammaystiraan. Laakiin maanta annaga yaa nagu dul fadhiyo? Waxa nagu dul fadhiyo oo noo naas nuujinayo oo jilbaha dhulka noo dhigaayo waa siyaasiyiinteenna. Waay ani mar walba waa dhahaa, ani runtaan ka hadlaa wallaahi, siyaasiyiinteenna waa waxa noo jilba dhigaayo oo noo naas nuujinayo oo dadkan noo soo horaayo. Daraad fiiri, Somaliland dhibaataa ka dhacday, xitaa hal siyaasi ka hadla waa la waayey. Ma ayso waxaan qabababababa Jawaahiroo maanta la diidayoo Saransooro shahaado la siiyo, maxay ahayd toole Aamino Mursaloo shahaado la siiyo, kulli isku wada duub, kulli shahaadada si loogu dagaalamo oo loo hadlo way yaqaanin. Laakiin dadkoodii oo lasoo bahdilay oo Somaliland lagu soo bahdilay, xitaa qof soo galo oo ka hadlo oo sulseeriya uga hadlo u soo dhiciyo maalkooda waa la waayey, because they don't want, ma rabaan, ma rabaan, waxaysan u rabin. Adigaa marka waxaa tahay Divide and rule. Wallaahi inaan been idiin sheegin, dadka baraha bulshada ka hadlo qaarna Mareexaanay raaceen, Daarooday raaceen, qaarna Hawiyay raaceen. Wacalaykum assalam raxmatullahi wabarakaatu. Wallahi waa ciishooda ma marka qaarkood live-afka qaarkooda. Wallahi aniga horta hay-adaan leeyahay, howlaan ka wadaa meeshaan. Live haddaan siyaaso usoo gelinna, hawshaydii dadka aan caawinayaan usoo galaa. Laakiin waxaan aad ugu ciishooday, wallahi aan aad ugu ciishooday, markii divide and rule lagugu sameeyo, dadna Farmaajo ay u horan yihiin, dad badanoo live soo galo Farmaajo u horanaa jiro oo Farmaajo maanta o dhan taageerayo, dadna waxa waaye dadkaanay raaceen. Adiga marka lugahaagi waa ku istaagi weyse, waa diiday inaad lugahaaga ku istaagtid. Marka way ku qasban yihiin in lagu boobo oo lagula daarto oo lagu yidhaahdo Bay iyo Bakool. Adaa isku keena Bay iyo Bakool in lagu dhaho. Waxaa isugu keentay waayo divide and rule lagugu sameeyey. Adiga haddaad daba dhilif tahay oo waxaan sameey, fiiri, siyaasiyiinteeni qaar dadkaanay u shaqeeyaan, siyaasiyiinteeni qaarna dadkaanay u shaqeeyaan. Dhulalkii marka boobuu ku jiraa, dhinacaana waa la boobaa. Abaarta waxa keenana taas waay. Dhinacaana waa la boobaa. Dadkaagii cid shaqo kula male. Gaaja ha u dhintaanaa sheegta, Ilaahow biila-aana disho. Cid shaqo kula male, ma kala jeclo, because divide and rulekaasaa lagu sameeyey. Dadkaana markay Farmaajo ay caabudaan, ay Farmaajo guul iyo markay soo galaan Farmaajo uun ka hadlaayaan oo aanan siyaasadda siday tahay adiga aadan lugaha ku istaagi karin, danta waxay kugu khasbaysaa in adiga lagu bursado oo lagu bursado, siyaasi ahaan lagu bursado, oo laakiin ninkaagii adiga kuu jilbijibiyo oo kuu naasnuujiyo, dad oo adiga shisheeye ee kuu naasnuujiyo. Waayo fiiri, dhulalka waa lagu noolaan karaa sida la dhahay waayo, laakiin markii lagu boobayo layslama noolaan karo. Tan boob waayo. Baay iyo Bakool in lagu, waxaa la rabaa in lagugu cadaysiiyo. Waa lagugu cadaysiinaa Baay iyo Bakool, waxaa lagugu cadaysiinaa, waxaa lagugu cadaysiinaa adiga. Jibriilow, soo qabso. Jibriil Maxamed, textigan kaa fiirina, because adigaa tiri, adigaa waxaa u horan tahay inaad caawisid ood fiiri. Hadda waxaa lagu leeyahay siyaasiyiinta qaarkood dadkaanay la jiraan, haddii shahaadada la siiyo ama xildhibaannimada la siiyo, iyaga ugu shubayaan. Dadna waxay aadeen Farmaajo, qaar shahaadada waa la siiyey, Farmaajo inuu soo noqduu rabaa. Annaga marka seen ku noolaanayna? Ma ii sheegi kartiin? Ma noolaan karno, ma ku noolaan karno markii laba meelna laga kala jiidanayo. Textiga iga soo wac, textiga iga soo wac, Jibriil Maxamed. Wallahi aadaa u ciishooda, waxaa u ciishooda. Hadda fiiri, Saransoor wuu hadlay oo wuu la dagaalamaya, laakiin intaadan hadlin oo la dagaalamin, basicadaadii hore, dabaqi hore maaragtay oo maxay ahayd tool, aas-aaska inaad dhistiday ahayd. Aas-aaska waxay ahayd inaadan lacag ku bedelin dhulkaaga, inaa wax walboo lagu keeno dadkan masaakiinta ah oo dhiban oo meel kasta ku dayacan, ilaa iyo Somaliland laga soo bursanaayo, ilaa iyo Kismaayo. Kismaayo waa lagaa haystaa maanta, Jubbadaas waa lagaa haystaa. Waxay u baahan tahay in freedom laga dhigo. Laakiin waxaa idiin sheegayaa, waddamadan caddaanka South West way yaqaaniin. Anigaa hay-addayda kusoo rajiis garaystay, wallaahi anaa kusoo rajiis garaystay South West. Hay-addayda waxaa idhi Soomaaliya u shaqaysaa, gaar ahaanay igu dhaheen meel ma jirtaayoo aad looga dhibaataysaya South West Soomaaliyaan dheh. Way yaqaaniin, qariiradii ay soo qaateen. Yeesay dheheen, about age capital miya, macnaha gobol toddoba gobol, sideed gobol miya. Waa u sharaxa, waa u sheegay. Caddaankiiba hadday ku og yihiin, af wax ma lagu qaadi kara, laakiin afka waxaa wax lagaaga qaadayaa markaa adiga Farmaajo u shaqaysid oo aad dambiil u qaadid oo aad asiga dooratid oo asagana dhinacii gado uu kuu dejiyo dadkiisii oo ku boobo, oo haddana aad u shaqaysid dhinacan kale oo Shabeellada Hoose dadkii deganaay oo u shaqaysid. Waayo haddii Digil iyo Mirifkii la kala qaybiyo, daraad waa aragteen, dadaa soo galay, dadaa soo galay oo Mirifle Mirifle ku hayay. Macnaha Digilay reebayan, Digil anaguna la dhash. Ani hooyaday anaa Digil, anaa Digil eh. Waay hooyaday Digil eh, aniga goormee noqdo dadkaas? Mihi mana noqonayi, because Digil iyo Mirifle waa wiil iyo aabihiis is dhaleen. Hadda ka horna waan dhahay, ani waan soo galo, waa ka sheegay. Marka ma noqonayso macallin waxaa haa qof walba saas fiiri adi, qof walba doonta ka dega waa la fahmaa. Qof walba doonta ka dega. Soo qabso Jibriilow. Jibriil ma ahaana qofkii dhahay Jacfar soo qabso. Adigana haddaa wax ka dhiibanaysa ka dhiibo, intaan kaa raadinaya beejkaan kaa raadinaya haddaan ku helayo. Marka wallahi waxaa aad Jibriil maa kuu qoran. Textiga iga soo wac, textiga, textiga. Hadalkaygaan sii wadanaya. Ani waxaan usoo galay inaan aniga dhergo. Kii raba inuu soo qabsano taleefonka meeshaan kusoo qoray, haddii kale textiga iisoo gala, iga soo waca. Wallahi aadaa ciil u ihayaa. Waayo waxa waaya mataqaanaa, Farmaajo hadda inuu soo noqduu rabaa. Dadkan shahaadada la siiyo dhan aa u jeedid ma ahan dad doorashada ku qaateen, waa dad maqaar saar e waaye. Sidii shalay uu usoo noqday Farmaajo uu usoo noqonaa, waana arki doontiin. Maxaa i dhahdeena i dhihi doontiin. Waayo Digil iyo Mirifka naftirkiisa oo dambiisha u wado dadkan hadda la siiyey shahaadooyinka la siiyey ma aha dad doorasho ku imaaday. Been been waayo, xaaraan waayo. Nin walba Muxuu ku qaatay? Beenbeen iyo xaaraantinimo ku qaatay. Wallaahi oo bilah, galabtana waa soo gala. Ani hadda waa baxoya, balanaan leeyahay. Wallaahi gabar walaala hadda isocda waxay tiri hadda subax waaye, salaadaa la dudukanooyaa, galabta maa ka dhigatid? Waxaa iri dhib male, waa soo galayaa barnaamijka qaybtii labaadna galabtaan sii buuxinaya, waayo balanaan leeyahay, bangiyaan balan ku leeyahay. Waxaan usoo galay inaan macnaha aan sii dhiibo inaan soo galayo galabtana aan si fiican uga hadlayo, dad badanna aan soo qabanayo. Intay rabta hadda inaan soo qabtana takastiga ha iga soo garaacaan. Marka wallahi wax aad loogu xumaado, waxaan aad ugu xumaado mataqaanaa, divide and rule aan nahay. Gaajana kama baxeyno, biyo la-aanna kama baxeyno. Ceelalay u baahan yihiin dadkii in loo faagay. Yaa u faagayo? Haa, isoo wacay tiri, maxaan ka aqaanay? Haddaa shaqo joogtid iska dhaaf. Ani isoo wacay tiri, haddaa rabtid takastiga iga soo wacaan ku yiri Jacfarow. Anaaba hadlaayaba, anaa waxaan usoo galaba inaan ani lay hadlaan usoo galay. Kii raba laakiin waa ka qabanaa, laakiin galabtaan usoo galaya inaan kulligiin idin soo wada qabto. Marka waxaan aad ugu ciishooday wallaahi Baay iyo Bakool marka lagu dhahay, maxaa ugu xanaaqi? Adaa dambiil wado, adaa gadgadoys dhulalkii. Hadda Baraawe maxaa ka dhacay? Fiqi dhulalkii wuu gadgaday, qarashuu ku bedeshtay. Guddoomiye ku-xigeenka Baraawe oo la siiyey, annaga oo soo galnoo qaylinaynay, wuxuu ka dhigay, wuu siiyey, daduu siiyey because lacaguu ku qaatay. Haye, dad iska lahay oo xaq u lahay haddeertaan meesha haddii laysdagaalo dhiig ka dhaco, asagaa kool buu eh, because asagaa dadkii isku diraayo. Dadkii hadda waa dhaarsan yihin. Hadda saaka kilib waxaa u jeeday, wallahi ma aanan soo sheer garayn, oo uu leeyahay haddii lacalla dagaal dhaco, Fiqi asagaa dagaalkan keenay, because dadka ha loo daayo, maxay ahayd toole, kuraastooda. Dad walbaba meelaa Ilaahay ku makiniyey, dad walbaba meelaa Ilaahay ku dhaliyey. Maxaa dadka loo handadaa? Maxaa dhulalkooda looga qaadaa? Maxaa dadaanan lahayn dhulkooda loo siinaa 24/7? War waagii ilaa iyo haddaan haynaa. Laakiin wallaahi waxaan ogaaday xataa dadka layfafka soo gelaayo wax daacad i waa yaryihiin. Wallaahi nin walba ninuu u horan yahay, nin walba qofuu u shaqaynaa, nin walba qofuu u shaqaynaa. Koonfur Galbeed waxay leedahay webi iyo wax walbay leedahay, way dhargi lahaayeen, laakiin siyaasiyiintiyaa ku ciyaarayo. Siyaasiyiintiyaa waxay samaynayaan ciil waayo. Wallaahi wax aad loogu xumaado waay. Tan ma oga harayo, galabtana waa usoo galaa. Siyaasiyiintiyaa waxay samaynayaan, ayaga waayo wax gadaayo, ayaga waayo waxa beecinayo, ayaga waayo waxa dhulka macnaha for example hadda fiiri Baraaboo kale, waxaa loo dhiibay Fiqi. Fiqi maanta kama dheero, nin waxa waaye Digil Mirif waaye. Maxaa ku kalifay inuu dhulkii uu ku gado taano taano, uu shilin uu guri ku gato uu ugu badashtay, isagoo og maanta reer Digil Mirif inay dhiban yihiin, isagoo og maanta reer Digil Mirif inay yihiin dad aad u liito oo maxay ahayd tool iyagoo maal haysto oo maalkoodiina lagu qamaaray? Ya dadkii hadda Somaliland maalkoodii waa laga ceshtay. Ninaa imaadaa la yiri Buur, waxaa maxaa la dhahay magaciisa, Master Buur maa la dhahay, Buur Madoobe. Muxuu usoo socdaa? Wuxuu rabaa keliya inuu helo cod. Codka yuu ka helaya? Adiga adigoo kuu soo socdaa. Maalintaa cod siisid waa kuu dhamaata adi, because dadka fiir, $100,000 uu dhiibaa la yiri. $100,000 hal cunugoo bannaanka kaba ku gadaaya ma dhama. War wallaahi wax daacad u hadlaa la la'yahay, wax daacad u hadlaa la la'yahay. Wallaahi $100,000 hal qof, wallaahi fiiriya, hal qof wiil oo Somaliland joogay oo bannaanka kaba ku gadgadaayay lacagtiisa ma dhama $100,000. Maxay tahay? Waxay tahay male. Waa la accept garaynooya, lacagtiyaa laga qaadanooya, meel la geynayo adiga sheeg. Lacagti waa la daldalanooyaa, lacagta waa la qaadanaa. Ninaa imaanayo wuxuu keenaa, waa la qaadanaa. Dadkii sidii weli u baahan yihiin. War annaga ma aqaano, reer Koonfur Galbeed inkaaraa qabsatay. War waxaan idin dhahayaa mar walba soo duceeya. Ducada waa inaad noo haysaan. Dadkeeni wallaahi aaday u dhiban yihiin. Ani hadda maanta inaan inta soo galay lacag aan ka aruuriyo oon biyo aan u dhaamiyo, maxaa igu kalifay? Waxaa igu kalifay dadkaas oomanaan fiirin waay. Ilaahay roob ha u keeno, wuuba u keeno ducadeena. Ilaahay waaba noo aqbalay oo Baydhaba roobaa ka da'aalayiri, Balcad gabara isoo wacda waa ka da'aalayiri, meel kasta roobaa hata ka da'ay, Xudur xataa waa ka bilowdaa layiri. Ilaahay roob qooyo oo xayawaanka iyo maxay tale xoolahana ay ka cabaan Ilaahay ha siiyo. U soo duceeya, wallaahi bilaa ducadeena power leh wallaahi, because ciilaama marka qaarkoodna dilo. Inaan live soo galno uun baan ka qaylinayna, dadkeeni waxba uma qaban karno, dadkiina unit ahaan ma isku xirno. Saas camal markay gaajo u dhacdo waxaa la rabaa inaa unit ahaan inta la isku xiro, ya inta unit ahaan saas gacmaha inta laiskugu qabsado waxaa la rabaa dadkii loo gurmadoo la caawiyo. Ma la samaynayo, ninba ninuu ku halaynaa, waa laystakoora, farfaraa lagu fiiqaa, maya hebelow saan waay. War qofkii kuu istaago oo rabo dadkii inuu caawiyo xitaa waa la garab galaa, xitaa waa la caabiyaa, waa loo garab galaa, garabkiisaa la istaagaa, because howluu kuu hayaa, waxbuu kuu qabanoyaa. Annaga ma naqaano faraa far lagu taagaa. Dad badanaa waxaa jirta siyaasiyiin ah oo xil raadsadeen oo kulligood lasoo wada buriyey. Fiiri, isla annagii le waay. Fiir, Digil Mirifaa islanahay. War fiir, maanta Nin maanta caano u shuba Digil Mirif naftirkooda siyaasiyiinta, nin maanta caano shubooyo maa jiro, ma jirto. Nin walbaba dhulkaas wuu gatay, nin walbaba qoduu ka gatay. Maanta nin keliya farta lagu taagayo la dhahayo ninkaana dhulalkii gatay oo dakum dakum ka dhigay oo yelam waxba ma u ogolaanayn la dhahayo haba yaraatee ma jirto. Nin walba waa yimid, madaxweynuu ka noqday, koo laba gobol bixiyo, koo hal gobol bixiyo. Lafta Gareen xataa hadda ma yaraysanayo, wuxuu bixinooyaa wiilkaana ka qabanayo nasiibku u yeeshay. Salaamu calaykum. Halo, salaamu calaykum. Halo, salaam. Haa, ku soco programka daa la socoto, maasha Allah, ku soco.
Haa, barnaamijka waa la socda walaashay. Marka Dadka Soomaaliya horta deegaanka, dadka Soomaaliyeed deegaanada way isla wada degan yihiin.
Ku soco, ku soco, maasha Allah. Haye.
Soomaalidana marka in lakala saarsaarna dabcan laga fiican yahay. Gobolka Shabeellada Hoose marka Soomaaliyeed kulli way wada degan yihiin, qabaa'ilo fara badan oo Soomaaliyeed wada degan.
Yaa iskale marka waaya in la kala saar saar ma fiicna, yaa gooni u leh marka? Ii sheeg. In la isla deganaado cid diidan male, laakiin yaa iskale oo khaas u leh? Ani taasaan kaa rabaa bis su'aashaas.
Khaas maxaa u leh? Beelaha Digil iyo Hawiya khaas u leh dhulka gobolka Shabeellada Hoose.
Adi maa siisa marka Hawiye marka fiir, ma maqlosiin? Hawiye marka adi maa siisa markaa leedahay khaas waxaa u leh Digil iyo Hawiye. Ani anaa Digil eh, Hawiye intuu iga soo galaa? Ani aabahayga waa Mirifle waaye, wiilkayga waa Mirifle.
Hawiya dhul
Ani Hawiye waxba iima soo gelin, ani Hawiye waxba isku nihin. Run in la isku sheegaa fiican. Meelo qaarkood ay degaan oy la qaybsadaan oo macnaha deegaan ahaan lahaansho ma aha, way jirtaa, laakiin dhulalkaas waxaa iskale Digil Mirif ayaa xaq u leh, ayagaa iskale, ayagaana isla sheer gareeyo.
Hawiye feere walaashay.
Hawiye waa fiiri, Hawiye way la degaan cid diidaysa male, laakiin nin walbaba Ilaahay dhuluu ku makiye. Mise beentay waay? Ku soco, waa kuu daynaa ra'yigaaga.
Maya walaashay, horta maya, deegaan iyo dhul, dadkan deegaan way yihiin, dhulkana way leeyihiin, wayna degan yihiin.
Yaa siista dhulka? Adimaa siiye marka?
Hawiye maanta gobolka Shabeellada gobolka
Adimaa siiye? Caddaanka fiiri, caddaanka UK aan jooga aniga, hay'adaan leeyahay. Maalintaa isa soo qoraayay waxaa idhi Soomaaliya ayaan rabaa inaan u caawiyo hay'addan, gaar ahaan South West. Way yaqaaniin, qariiradii ay ii soo bixiyeen, toddobadeenna gobol ay noo tiriyeen. See u kasaayaanaan kuu sheegaa dibadaha. Marka adiga xoog maa ku lahaanee caddaankii waddamada kor ka haysteen ayaaba ogba in Digil Mirif ay leeyihiin.
Maya horta warkaana kala warkaa
Ku soco.
Walaashay, warkaa rabtaa kala warkaa kala helno, waraa lis daaqsiiyaa mooyaane.
Haye. Haye, ku soco, waa kuu dayey.
Marka gobolka Shabeellada Hoose Hawiye wuu degan yahay.
Wuu degan yahay dhe, laakiin waa leeyahay dhihin.
Maantana cid oo macnaha wuuba leeyahay, wuu degan yahay, wuuna leeyahay qofka hadduu degan yahay wuu leeyahay.
Ma laha. Adi maa siiyehe, adi maa siiye, adi maa siiyehe.
Maanta Baraawe golaha deegaanka Baraawe Hawiye wuxuu ku leeyahay, waana degan yahay Baraawe.
Adi maa siiye?
Marka uu degan yahay Hawiye, Qoryoole wuu degan yahay.
Fiiri, Baraaba waa capital. Fiiri, waa caasimadii Koonfur Galbeed waa horta Baraaba. Ma ogtahay taas? Ma ogtahay adi? Gardaro ma fiicna, Ilaahay ka cabsada, Ilaahay ka cabsada.
Oo
Gardaro ma xaquuqaa loo hadlooyaa.
Buulmareeray degan yihiin oo
Fiiri, iska hadal ma aha, xaqaa loo hadlooyaa. Xaqa ka hadal, ani xaqaan ka hadlooyaa. Been been lama rabo iyo iyo xoog iyo boob iyo dhac iyo isbaare iyo lama rabo.
may xaqan ka hadlaa
Xoog runta ahaanti ka hadal.
Shabe may runta feere
Adduunkan fiir, dhul wuxuu yahay male, waa nala degi kartiin, waa nala ceeshi kartiin, laakiin wax uu yahay male. Adduunkan qof walba wuu ka tagaa, dhulkaas adinba lagu gelinayo. Laakiin run ahaantii markaan ka hadalno, yaa iska leh sagaalka gobol? Waaba sagaalba, marba waxay dhahaan toddobay dhahaan, toddoba maaha, sagaal waay. Digili Mirfaa iskale, Ilaaha ku makiniye.
Hawiye gobolka Shabeellada Hoose hantidiisaa taal, dhulkiisa waa deegaankiisa waa dhulka ugu badan dhulka ugu badan oo ku leeyahay Afgooye uu leeyahay.
Ee hantiha kuu ta fiiri, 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 hantiha kuu taal annagaba goboladiina maya, dhegayso, annagaba goboladiina hantideenaa taalo, cid diidoyso male.
Baydhabo Baydhabo iyo Muqdisho isku xirta Hawiye lagaa daaqsan waa la aragtay.
Ifahan horta, ifahan inaa ifahantid waayo horta, idhegayso, inaa ifahantid waayo. Annagaba hantideenna goboladiina way taallaa oo Hawiye degaan, cid diidayso male. Annagaba hantideenna dhulalkiina way taallaa, laakiin dhulkiina annagaa iskale. Galguduud annagaa iskale maa dhahoonaa? Galmudug annagaa iskale maa dhahoonaa? Hantideenna way taallaa. Somaliland waa kas, hantideennaa taala, maxaa ulahaan weyne?
Maya, taas deegaan ma ku tiina ganacsi feere, taas ganacsiga ku tihin, deegaan ma ku tuulo xataa ma ku lihidiin soomaa.
Deegaanaan ku nahay 40 sano ka hor dad tagaa jiro. Deegaanaan ku nahay 40 year, 30 year dad
Maya, deegaan maxaa ka wadaa? Macnaha tuulo arigaada iyo geelaada ma daaqo tuulo aa leedahay oo ma jirto
waa ka nahay. Ariyaan ku leenahay Somaliland dadka laga soo buriyey, ariyay ku lahaayeen, geelay ku lahaayeen, lo-ay ku lahaayeen, waa laga ceshtay, waa laga ceshtay.
oo tuulo aa leedihiin feere. Ana hadda waxaan kuu soo dirinaa tuulooyin Hawiye ay leeyihiin, deegaan Hawiye leeyihiin oo Shabeellada Hoose Hawiye ku kala degan geelooda iyo xoolahooda daaqaan.
Ee maya, adi waxaa wadaa, fiiri, adi boobaa wadaaye. Fiiri, adi life boob ahaa wadaa.
Feere Leego, feere hadda Leego oo feere Leego dhegeyso walaashay.
Boobka waxa lee lagu ogaay, fiiri, boobka waxa lee lagu ogaay iyo isbaarada caadi ahaan, laakiin adaa de life waxaa rabtaa inaa wax ku boobtid waxaanan jirin.
Maya, Leego
Fiiri, daraad waxaa isoo mataqaan, dhegeyso, dhegeyso, hadalaan kuu sheegaa.
Leego waa magaalo weyn feere.
Daraad waxaa isoo wacay wiil, wallaahi oo bilaahi oo talla inaan been kuu sheegaynin, hooyadiis Habar Gidir tahay, aabbihiisana oo yahay Raxweyn, uu yahay Digil Mirif yahay. Wallaahi wax kale iguma dhihin. Lifekayga markaan ka baxay wuxuu yidhi inaa isoo qabatidaan rabayo reer hooyaday uu yidhi, yaa Hawiye waayuu dhahay, xaq ma aysan u lahanuu yidhi, dhulalkan ayagana ma iska lahan, meeshay ka imaada waa hooyadiisa. War Ilaahay ha laga cabsado, runuu sheegay. Ani wuxuu yidhi aabbayna uma hiilinayo, hooyadayna uma hiilinayo. Aniga wuxuu yidhi raxweyne ay Digil Mirfa ahay, dhulkaana reer Digil Mirfa iskale, laakiin reer hooyaday dhulkaan ma lahan. Runuu sheegay, wallaahi wuu ii soo galay, reer hooyaday ma lahan.
Ana hadda waxaan kuu sheegayaa
Boob iyo hadday boobayaan ma sheeginuu yidhi.
maya, ana Maya, ana hadda waxaan kuu sheegay dhul oo Hawiye keligiis degan yahay deegaana ah oo gobolka Shabeellada Hoose lala saameey maanta.
Ee deganaansha anagaba waa degana, dhul uu leeyaha la rabaa, dhul uu leeyahay ma iisoo tiri kartaa? Deganaan iska dhaaf, amba waa deganahe, amba waa deganahay, deganaan lama rabo.
War maya, maxaa le beere le waa kuu soo tirinaa dhulka Hawiyaha leeyahay.
Dhul uu leeyahay Hawiye oo digi oo Shabeellada Hoose ee soo tiri lama rabo, deganaan lama rabo.
Dhegeyse, waa kuu tirinaa, dhegeyse, waa kuu tirinaa.
Dhul uu leeyahay ma jiraa? Dhul uu leeyahay ma jiro. Ilaahay ka cabso.
Haa, waxaa ka mid ah, dhegeyse, waxaa ka mid ah Leegaa ka mid, Leegaa ka mid ah, Yaaqbir Weynaa ka mid ah, Goobaalaa ka mid ah, Beledulaamiinaa ka mid ah, maxaa ka mid ah, Warmaxanaa ka mid ah, waxaa ka mid ah Saahilaa ka mid ah, Saahweynayaa ka mid ah.
Wacalaykum assalam raxmatullahi barakaatu. Le haye, waa meelaha boobteen, waa intaasoo dhan ma lahan. Ma maqlasiin?
Marka dhulka ugu badan ee Hawiye ay ku leeyihin Shabeellada Hoose, Yurkuulo,
Wiilkii soo canaa kugu soo celinaa, sug, wiilkaana u dhamaynayo. Haye
Yurkuulo ay leeyihiin.
haye,
Dhulka ugu badan gobolka Shabeellada Hoose laamiga Baydhabo iyo Muqdisho isku xiriiray leeyihiin, ilaa ceelasha biyaha oo Shabeellada Hoose ka tirsan.
wacalaykum assalam raxmatullahi barakaatu. Mayahe, adi run maka hadloo sidee manaq manaqaa wadaaye abo, adi run maka hadloo sidee, waxaa boobaa wadaa, boobaa wadaa, adi boob.
Shabeellada Hoose ceelasha biyahay leeyihiin, Dareejisay leeyihiin, Afgooyay leeyihiin. Goob maaha, Hawiye ayaa degan sooma? Maanta ma la goortara karaa dhulkaas dadka degan oo Hawiyaha ma laga gortara karaa marka?
Wallaahi boobaa wadaa. War deganaansho lama rabee, ma leeyihiin ayaga maa iskale? War fiiri, deganaansho lama rabee, ma ayagaa iskale mise markii waagii Siyaad Barre dadkii lagu soo qiciyo oo la soo dejiyaa iid sheegoosa, adi itirihoosa?
Ma ayagaa iskale dhulka, ayagaa iskale, ayaana degan, ayaana ku ceesh, ayaana degan, qabaa'il kale ma degan, Hawiyaha iskale dhulka,
Maya maya, waa degan yihiin laakiin ma lahan. Taas waa kaa yeelaa, waa waynala degaan, waa nala degtiin.
ayagaa iskale. Marka hadda fiiri, door geelaa lahaa jiro, dooraa leeyaha dhaaf moogta dhul oo qabaa'ilkii Hawiyaha degan yihiin ama deganaa boosa.
War an ee caddaankiyaaba ogay, anaaba ku fiiri, anaaba ku rajiis gareeye.
Maanta
Rajiis gareynta oo hay-addayda waxay ku rajiis garaysan tahay UK. Markaan xafiiska tagay khaaraday iisoo qabteen, saasay u tilmaameen, waxay dheheen, "Oh, South West, yes, we know, seven of eight capital waayay dheheen."
Maanta beere,
Way yaqaaniin, caddaankiyaaba yaqaanay. Adi marka wax maa boobe, caddaanki waa yaqaanaay.
maanta haddaa sheegto maarag, mana haddaa sheegto
Adi wax maa boobe, ii sheeg, adi wax maa boobe. Caddaanki way kasaayaan, caddaankiiba hadday noo ogyihiin annaga South West inuu 7 ilaa iyo 8 ilaa iyo 9 capital yahay oo annaga leenahay provinsigaas, oo caddaankiiba noo og yahay, adi maxaa qaaday?
goobatoon aaba deganay ma
Ii sheeg. Marka assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
waaba.
Wiil kalaan ka qabanaay. Asalaamu calaykum, ku soco. Waa waa ku damiyey wiilkii, ku soco.
Calaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Haye, ku soco, waa ku damiyey.
Salaamu calaykum.
Manac manacow haayaay.
Haa walaashay.
Haye, ku soco.
Halkaas iska buri waa ma haye.
Waa buriye, ku soco, maasha Allah. Handadaad life uu wadaayo.
Walaashay waa ku salaam marka hore.
Waa kaa qaaday.
Waa fiican tahay, maasha Allah. Marka horta adaan kuu mahad celinaya. Maxaa yeelay qof saa macnaha ii sheego oo runta uu sheego oo barnaamijkan banaanka uu soo dhigo. Aniga dadkeena waa kala anaa Shabeellada Hoose waxaa iska leh Digla iska leh.
Sax waaye, Digil Mirifle isla leh. Idinka markaad gooni isku bixisiin, fiiri, waxaa idin sheegaa, idinka markaad gooni isku bixisiin waa marka laydinku daaranayo.
Digil may maya may goona maahan, may walaashay saa u qaadan ma haye haye.
Digil iyo Mirif waa inaa isku laabtaa, laakiin markaa keligaa istaagtay oo tirahda Digilaa iskale, Hawii waa kugula daaranaa. Hadda wiilaa soo gala, wuxuu ku yidhi Shabeellada Hoose Digil iyo Hawiyaa iskale ku dhahay. Adigaa marka keena, adiga adaaba hadda bilaabaysid, waxay tiri Shabeellada Hoose Digilaa iskale.
Waa maqla, ma bilaawayo.
Marka ha diidin marka in lagugula daarto. Ku soco, ku soco, hay.
May ma maya ma Ma bilaawayo oo waa kaa raacsanaya arrintaas, ma bilaawayo, laakiin macnaha Digil Mirifle iska leh Koonfur Galbeed. Marka guud ahaan kana meesha waa Koonfur Galbeed, waxaa iska leh maamulada qabiil waaye.
Sax.
Maamulada qabiil ay noqdeen, qabiilka degan Shabeellada Hoose, Baay iyo Bakool, macnaha Digil iyo Mirifle la yidhaha. Macnaha dadka waaweynka ahoo oo siyaasadda ku jiro inay saa u qeexaan la rabaa.
Baay iyo Bakoolna wax la dhaho ma jiro, waa Koonfur Galbeedoo iswadato waaye, sad waaye, sad jumla waaye. Baay iyo Bakool wax la dhaho ma jiro, waa Koonfur Galbeed ama Myland, laakiin Mylandiga wixii may ku hadlay noqonay, laakiin Koonfur Galbeed haddaan dhahno dadkeenii webiga jiinka deganay ayaa noo soo gelayo.
Aad iyo aad iyo aad. Sax.
Ma fahmay hadda micnaha?
Maya, beentaa maaha, sax waay, sax waay, sax waay.
Ku soco.
Macnaha aad iyo aad barnaamijkaas walaali aniga aad iyo aad baan ugu qanacsanahay, waa ku faraxsanahay, waxaan taageersanahay go'aan hadda ciwaanka aad soo qortay ama hadda barnaamijkan aad waddo, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay.
Haye, ku soco.
Maxaa yeelay Koonfur Galbeed waa Shabeellada Hoose.
Sax, maasha Allah.
Ma garad? Cid isku qabsan
Caddaankaaba yaqaanaan ku dhahay, caddaankaa og, caddaanka maxaa warka badan loo badinaa?
Ha.
Caddaankaaba oge.
Cid isku qabsanaysa ma jirto. Cid isku qabsanaysa ma jirto.
Sax, ku soco.
Nin Koonfur Galbeed ka soo jeeda meel kale degi karo. Dadka deegaanka dhib ma laha, dadka meesha iska degan wax boorbarana ma laha. Macnaha markii la fiiriyo deegaanka ay leh, meesha ay leh Koonfur Galbeed waa, laakiin nin kasta waa ka noolaan karaa, qof kasta waa degi karaa.
Sax waay.
Ma garad?
Barobaleentana haysta waxaa waaye koo oo adiga kaa dhashay ayaa ku bahdilaayo, ma fahante? Hadduu hadalkaaga suuliyo Iyo hadduu kaaga suuliyoba si kale problemkan haysta annaga taas waaye. Ku soco.
Maasha Allah, may waa ka guuleysan doonaa insha Allah. Dadaalkaada wadaan wada aad iyo aad baan macnaha ugu faraxsanahay walaashay, waa ku salaama, aad iyo aad ugu faraxsanahay, maasha Allah.
Insha Allah, salaamullah. Salaamullah. Waa ka bixiyey wiilka hadda because handadaad wuxuu wadaa oo life ah, anigana taas kama siisanayo. Dhulna af laguma qaato, ma fahanti? Waxaaneeti maqaaray ku qoran yihiin, waa la ogyahay dadka iskale ilaa iyo cadaanka iskale.
Aad iyo aad waa mahadsantahay walaashay, shukran.
Wacalaykum assalam raxmatullahi wabarakaatu. Maasha Allah tabaarak. Because wiilkan hadda digilow ahay, asagana afkiisa wuxuu soo qabtay waxna dili waa waxaas. Mar walba aniga lifeka waa ka sheega, war waxaan dhahaa Digil iyo Mirif isku duub u wada. War markaa sheegaysiin Digil iyo Mirif, aniga weligay afkeyga kama dhamaado because Digilna hooyadayaa eh oo anaga hawii meel ma naga soo galabo, Miriflana aabaheyaaba ebo waa wiili adeerkiisa, wiili aabihiisa dhala waay. Xagee loo kala wadaa? Salaamu calaykum, salaamu calaykum, halo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakatuh.
Maasha Allah, ku soco. Haddaa la socota programka, ku soco.
Calaykum asalaam. La dareeray horta dadka reer Koonfur Galbeed horta walweyn ka galdaan.
Sax.
Khaasatan hogaanka, dadka hogaanka ahaa Koonfur Galbeed. Haddii oo midooba lahaayeen sidii oo bulshadii un samata biyo fadaan walbadan aan hagaaga fad.
Sax.
Laakiin wal yar oo maalmo iyo isticmaaleen mustaqbalkii oo
iyo dhulkii iyo dadkii lagu bahdilaa.
Geliyayaan.
Sax waay, maasha Allah.
Horta walaa iyo ka dhagamaayaan wallan dulqaado karo maa wayba baak andare odayaasha dhaqanka maadaama iyo yihiin dadkii dadkunii dawada intii dadku meel noo saaraan iyo u saraakiil le sarkaal adoo ita haddii dooga dareero ay madon may taraas may walkeed madon.
Waxbana wallaahi.
Meerka inti shaqeeyo la fade, dadnimada inti shaqeeyo la fade, askarta Soomaaliya inka badan waa dadka ka jeeda Koonfur Galbeed iyo meel kasta la kuweerare dadshoona go'doon ka jiraan walaakiin madon lan damiirna iyo
Because waxa hawshaan wadayaa waaye, waxa hawshaan oo dadka kuraasta oo dhiiggale ku fadhiya waaye, waxa oo u naas nuujinayo dadka kale askarteenna, ma fahanti?
Saraakiishii oo la magacaabona malkinka daraw saraakiil haani magacaabna Bahdile lankii ka qora korka goya gobolka maamula adana gobol kale inta disaad ma ka taliya korta wadun way baa leeyahay reer Koonfur Galbeed oo sidaan tala.
Waa lagaa bixinoyaa. Maxaa gobolka talinay? Adi kaagaaba laguga haystaaye, koo kale maxaa ka talisaa? Ii sheeg, kaagaaba laguga haystaaye, maxaa talinee? Waayo siyaasigaagiyaaba adigaaba asaaba kuu jilba jibinaayaba, maxaa koo kale ka talinaya? Ii sheeg. Mar haddaaba siyaasigaagi uu kuu jilba jibinaayo, mid kale ma ka talin kartaa? Waa maya.
Hadda
Halo.
Kursiga madaxweynaha lama qabiilay ka tartamaa wadun way baa la fadaa intii
Tartan lama dhaho waxaas, xoog iyo muruq wax lagu fiiri.
Yoba ma midoobayaana.
Fiiri, way doornaayeen waxaas, doorasho lama dhaho, waa dad dooranay ahaayeen, ma fahanti? Waxaas doorasho ma aha, kaas waa la wada ogyahay, dad dooran waaye, wax la doora meeshaa ma jiro, wax walbaba balaanay ahaayeen. Waxaa la rabaa sidii lagu boobi lahaa dhulkan mar labaad inuu soo noqdo Farmaajo. Ku soco.
Wadun way baa leeyahay horta sida
Halo.
Dareertaana lanko Mike dib Soomaaliya marka arago doono haddii bisada ka dare madun intilisin irib tarafada way baa leeyahay niman yahow iska nagada sida talamasin nagadaasa nagada dad mustaqbal leh, dad hadaf leh nagada oo
Maya, hadalkiyaaba xataa laisku keenaynina. Fiiri, barbaleenka jira waxay tahay Digil Mirifta waxaa la rabaa inay isku duubmaan. Digil Mirif maxaa loo dhahay? Hadda may kala saasaarayaan? Waagii horeba waa isku duubnaayeen, hadda maa la kala bixina? Ii sheeg, antaasaan la yaabana. Waagii horeba waa isku duubnaayeen ase Digil Mirif haba la kala maxay ahayd oo laaluusho, haba la kala dhex galo. Wacalaykum assalam raxmatullahi wabarakaatu. Haba la kala dhex galo, haba la kala laaluushe, weligood Digil Mirif ma kala bixin. Waxaan hadday imaadeen waxa qaska wadana, waxa qaska wadana cid kale maaha, waa Digil. Hadda wiil Digilaa iisoo gala, wuxuu ku leeyahay Shabeellada Hoose uniila Digil eh. Fiiri, waa ku qayliya. Hadda waxaan ku yidhi Mirifle iyo Digil ayaga inay leeyihiin waa fiiri.
La iribtiri la fadaawo intii oo dad walaale ina Digil Mirifle dad wada dhalada iya dad anshal gohaana iya
Waa qurun waay, qurun, qurun waay, qurun
Ugaasyada iyo odayaal dhaqameedyada way baa ku odsada fadnaa intii shir weyne oo Digil Mirifle isku koyaano.
Hadda wiilalaa wado, wiilalaa wada, hadda kuwa wax ma samaynayaan shir Maraykanka wiilalaa wado. Wacalaykum assalam raxmatullahi wabarakaatu.
Ciyaaro magaajo hadafka fog ee mustaqbalka dadka Soomaalida dhanba kasa qabiilshay difaaca lan hadda hubi miskiirinaada bilaa macna dara.
Adaa is yeelo waaye, adaa is yeelo in lagu bahdilo adaa.
Sanadii wala jiro.
Haye, ku soco, hadalkayaa kaa qasine. Haye, ku soco, ku soco, yaan kaa qasine, ku soco.
Way bala intii mustaqbal ada lahaata qofka ragee way bale intii mowqif go'aan adag usalahaado lan baahanya walaan oo kistoo leeliska siyaayo oo mustaqbalkii ubadka oo Ariiri geliya walaagsid leedahay. Haddii aad awlaado banaanka jeysitay, awlaado meelo ka jiraan, dad maatay meelo kurogaan.
Dad masaakiinaad degan.
Hadduu aad maatada intii ka fikirto lan baahanya oo guri oo dibadda aad ka gadata gatalana mustaqbalka awlaadan oo Soomaali ka dhagan oo ka dhibaataysan intii kuwaasay danisho ka fikirto lan baahanya. Aragday lankii aqoon-yahan la araayay Maxamed Cusmaan Jawaari sidee Baydhabo laha kuweelay madoon sharafaasin intii oo lakutumado wal arahayn.
Cusmaan Maxamed Cusmaan Jawaarina waxa waaye nin mutacalin ah waaye, laakiin mutacalimnimadiisii iyo waxbarashadiisii iyo cilmigiisii iyo maskaxdiisii reer Digil Mirif inuu ugu faa'iideeyay ahayd, uguma uusan faa'iideynin. Maxay taray marka waxbarashadiisii iyo cilmigiisi? Ii sheeg. Nin walba ra'yuu le, ani ra'yigaasaan qabaa. Muxuu ugu faa'iideyn waaya reer Digil Mirif?
Baarlamaanka 4 sano oo ishogaami iyo kadib deegaanada islahka doorada eelkoo biya daanin kubadna madoon aqoontis iyo meeliga faa'iid madoon Maxamed Sheekh Ismaan Jawaari.
War biyaba yuu qodine, muxuu maskaxdiisa iyo cilmigiisa iyo xikmadiisa reer Digil Mirif oo dhulalkoodii kala maqan yahay uu qalinka uu ugu xariiqi waaye? Ilaa waxaa wax walbaba waa qaline. Muxuu ugu fikiri waaye? Muxuu borojektooyinkaaseyta u toosin waaye? Taasaa ani ku haystaa, anitaan ku haysto Jawaari waa taas. Ku soco.
Ra'yigaas ana baqo lan aqoontis likaga saari lankaasayde wana usi meeliiru hada isdhigay haddii uslan wal kartale haynen wallahi Baydhabo malaha kasaara fadnay ilan lan difaac oo lahada faday way balan difaac waaye ilan wal qabad malaba meelka difaac madoon.
Sax.
Wal uslika difaac koraado mala wayba anada ilan eelay ahana madoon odagaasaydana beelaniha kajeeda madoon wayba meelilan kushubaaday odaga. Walqabadna male, garaadna male, aqoontis way banagatay aqoontis likaga saari madun way baa lenaanayo odayo sida talamarkiinagadaasa iska nagoy walaa ada Baydhow laakiin kubureyn ada iswaale.
Dadka jagooyinka la siiyey.
Oo lan hadda ada koo mudanaay, lan ada hadda koo mudanaay intii gudoomiye baarlamaanka hakanagada mayo marow Koonfur Galbeed.
Male.
Laakiin adi insuubsana wejigaasayд iyo meelisaydi dadka adi inkasbana arafadi ee dadka kasboy sida walka bedel si haddii sida le roogda wallahi ina mustaqbalka oo siyaasadeed ariiri ka jira adafare madun baa leeyahay reer Koonfur Galbeed oo sida talamasinagadaas reed ayna iska nagadoy
Sax waay, sax. Insha.
aqoon-yahan iyo dhalinyaro iyo bulsho iyo intii la midooba sidii Koonfur Galbeed annagada fadhi dekada dheeshan shaqeeya fadeen maamul toosano sahano lankii galada kiiri lahgaday lankii wal walba ada la jaan qaadi karo walaa ada intii ada suubiyo kortaa.
Dad badanaa xiran, dhalinyaro badanaa xiran. Dhalinyaro badanaa xiran, sax.
Markii sarkaalka kabaa intii dareera ee lan baahanya ee dad mowqif la hal nagadoy hal midoobay sida dalmasignagadaas orfadaritaa.
Waa mahadsan tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Borobaleenka jira wuxuu yahay iska dhig, insha Allah qof kaloo soo galayaan ka qabanaynaa ilaah idinkiisa. Waa mahadsan tahay, jasaakum Allahu khayr. Borobaleenka jira waxay tahay doorasho wax la dhaho horta ma jirto. Waxaan dooran waa dooran yihiin, waxaana la rabaa Farmaajo inuu soo noqdo. Haddaa fahanteen iyo haddii kale idinka idiin taallaa. Farmaajo dadkii la shaqaynayay la kursiga lagu celiyey. Maanta hadda sertifikaatkaas waxay noqotay qofka waa la waraysanaa. Xog aniga isoo gaartay oo naloo soo sheegay, qofka waxaa la yidhi waa la waraysanaa. Haye, Farmaajaan rabnaa inaan soo celino, ma nala shaqaynaya annaga? Maba la dhahay Farmaajo, waxaa la leeyahay annaga ma nala shaqaynaya, saa annaga rabna ma noo yeelay? Haa, markau dhaho shahaadadiisaa la siinoyaa. Micnaha waxay tahay Farmaajaa la rabaa bokiskiisa in loo buuxiyo oo 2 sano oo hadda koow la soo celiyo. Hadda haddaa i fahanteen, haddaa sheekadan oo doorashada la dhahoy, waxaan wax doorasho la dhaho ma jiro. Wax dhan waa wada boob, waa la wada boobay. Wax doorasho la dhaho horta ma jirto. Doorasho si oo bokis lagu riday. Hadda maanta gabaraa ii sheegto, waxay tiri Baydhabo doorashaa ka socoto. Markaan dhahay lifeaan soo gala, waxay dhahday dadka dhan waa mashquulsan yihiin, doorashaa socoto, bokis wax lagu ridooyay, galabta nooga dhig. Dhib malaha ir, haddana waa soo galaya iri, hadalkaana u soo gala ir, galabtana waa soo galaa. Lifekayga anaa iskale, cid iga xigta ma lehe, gadaalaana laga fiirsanaa insha Allah biidnillahi kariimi. Hadalkaagaba hadduu gadmaayo waxa waaye ma baaraayo. Marka waxaan ku iri, waxay igu tiri bokiska ayaa maanta waxaa lagu ridooya baksh, yaa la dooranooyaan ku iri. Dadkii already waaba dooranaya, nin walbaba shahaada dhab dhab dhab. War adigaa haddaa tagtid oo tiraado waa idinla shaqaynaa, shahaadadaada miiskay saarantaa, cid kuu diidaysa male. Sheekadaasaa ka socota Baydhabo, mifahmosiin? Haddaad tiraahdid aniga waa la shaqaynaa maamulka, waa la shaqaynaa Farmaajo, waa ugu shubaa 2 sano inuu soo noqdo, aabba Farmaajoba haddii tiraahdid, aabba Farmaajo guulba haddii tiraahdid, waa shahaadadaada gacantaa lagaa saaraa, safkaa dhinac ka galay, cid kugu ciriirinaysa haba yaraatee ma jirto. Baydhabo taasaa ka socoto, barbaleenka naysta taasoo markaa idin leeyahay divide and rule laydinka dhigay, taasaan ka wadaa ani. Dhinacan Shabeellada Hoosena iyadana waxay kuu wadataa kiiskeeday kuu wadataa. Dhinacan oo maxay ahayd toole oo Baydhabana kiiskeeday kuu wadataa oo dhinacaas iigada ah. Farmaajona waxa waaye Wuxuu rabaa inuu dhinacaas iyo Gado iyo meeluhu asaga rabo, Garbahaarey iyo ja already wuuba haystaa, wuu ku fadhiyaa, muu ku fadhiya maba la dhahay, waaba la qaataba. Marka problemka waxay tahay, horta wax walbaba afaa laysaga qaada. Ani mar walba waa idin dhahaa, wax walbaba af waay, laakiin afkaaga adiga haddaa isku raqiisisid, raqiisaa noqonay. Haddaa qaali isaga dhigtidna, qaaliyaa ku noqonay. Aniga calankaas maalin waxaan usoo saartaa haddaan biyo arooraayo, haddaan afur bixinaayo, haddaan siyaaso usoo galaayo, waad macnaha whatever aan usoo galaayo, calankaas ma dhigo. Toddoba weliba idinka lixaa dhowsi, ani toddoba iigu taalo. Mar walba waa idin sheega, waa kaas, waa seven. Waa ninkii Bakistaanka iisoo sameeyey ayaa seven uu iigu soo dhejiyey. Marka adigii haddaa adig u horan tahay oo adigii qoladaana aa u shaqaynaysid oo dadkii dhan oo safkii intaysan shiraa loo qabtaa la yiri Baydhabo, waxaa la yiri maamulku ma la shaqaynaysiin? Ha, waa la shaqaynaynaa. Kii dhaho maamulku waa la shaqaynaya, shahaadadiisa gacantaa laga saaraa, lacagaa xataa loogu daraa. Ani saasaa iso arrintaas hadalkaasa isoo gaaray. Wallaahi xalayaana loola soo socodsiiyey. Dadka dhan waa dooran yihin, wax doorasho la dhaho ma jiro. Gabadha maanta waxay u tiri bokisaa yaalo, doorashaa ka socoto. Been waay, wax doorasho la dhaho male. Bokiska wax alla wixii la doortay uunbaa wax ku ridaayo. Waxaa lagu leeyahay qofaa 18 cod helay, kan kalena waxaa lagu leeyahay 90 cod. Been waay, ebelow dooranayo, ebelow dooranayo. Waa dadka la rabo inay u shaqeeyaan Lafta Gareen oo ku jiro Farmaajo jeebkiisa ayaa dooran. Adigaan haddaa tagtid, ani hadda maanta Soomaaliya ma jooga, haddaan tegi lahay aan dhihi lahay maamulku waa idinla shaqaynaa, ani shahaadadeyda bannaankay ahaan leed. Gacanta anoo shahaado wata ay arki leedeen, waa kana Xaliimo Jeelaani xildhibaan u sharaxan, shahaadadeeda waa ka, because maamulkaan la shaqaynaa. Kii laakiin aan maamulka hadda Idris oo kale, nin run sheeguu ahaa, dagaalamuu ku jiray, madaxweyne Mukhtaar oo u hadlay, maxaa loo diiday Idris? Timiri lafaa ku jirto, maxaa loo diiday? Because Idris hadda hadduu isgidiyo, janis uu leeyahy, hadda janis uu leeyahy Idris. Hadda hadduu isgidiyo uu dhaho aniga bis waay, waa idinla shaqaynaa, shahaadadiisa banaanka waay. Baydhabo taasaa ka socoto, Baydhabo taasaa ka socoto. Marka isliiditaankana annagaa isliidnay. Waagii 1940-kii ayaa divide and rule lagu sameeyey. Divide and rulekii dadkan awoowayaashood waxay soo sameeyeen iyo hadda ilaa iyo haddana ay wataan. Hadda wiilkii soo galaya muxuu ku yiri? Wuxuu ku yiri annagaa iskale, annagaa meel walba iskale, because adiga kaaga siyaasigaagiyaa ja a saaxiib la eh, siyaasigaagiyaa shilimaad ka siisanay baraaba sidii hadda la yeeloo kale. Markana hadda haddaanan laga gaarin oo dad daacad ah, inkastoo doorasho ay ku mashquulsan yihiin, iyadana waxay dhacay dadkaas masaakiinta ah in afka maxay talo ciidda loo geliyo oo lacag kuraastii lagu gato. Wax doorasho la dhaho male. Nin walbaba soo guri turka. Warka adduunkan waa laga tegayaa, aakhiro ayaa la aadaa. Nin walbaba god yaruu gadaa, laakiin ma oga, iyaga ma rabaan, dhaldhalaalkay fiirina. Nin walba suu guri ku gadan lahaa, suu baabuur ku gadan lahaa, suu kor ugu bixi lahaa uu ku fikirooyaa. Kii dhimanaya ha dhinto, kii dhul laga qaadanaya ha la qaato, kii baahi dilaysa ha disho, kii roob galaya ha galo. Shaqadooda maaha siyaasiyiintan, dambiishooda u weyn, dambiishooda u weyn. Laakiin ani waxaan idin dhihi lahay, sida hadda wiilkii hadda iisoo galoo Digilka ahaayoo kale oo i dhahay Shabeellada Hoose yaa iskale, may uni iskale, Digil waay uu igu yiri, waa ka celiyay. Hadda ani Garaadow qayladayda anigaa lifekayga qarash kala baxooyo oo calankayga quruxda badan inta kusoo saartay una soo labistay, waana qaylinayaa. Ilaahaana isiiyey caafimaad aan ku qayliyo. Ha i cunin, shurugaa ha ku raaco, shurugaa ha ku raaco. Haddaa soo qabsanaysa, soo qabsa hadal. Ani inaan dadkayga wax u sheegaa usoo galay. Shurugaa ha ku raaco, ha i cunin, ishaada iga leexi. Xasbuna Allah wa nicma wakiil, laa xawla walaa quwata. Shurugaa ha ku raaco, ha i cunin. Qayladeeda meeshaanaa la fadhiya, dadkayga wax u sheegooya. Adiga beej qaldanaaba soo gashay, yaa soo gal ku yiri? Yaa kuu dirsaday? Haddaadan ahayn reer Digil Mirif, ka bax shirkan. Waxaa loo hayaa reer Digil Mirif, ayagaa lagu guubaabinoyaa. It's not your business. Isaga dhaqaaq tartiibka xolulo, waxba ha ii badininba, waxba ha ii badinin, iska bax, isaga tag meesha, cid kuu dirsata male. Marka hadal micnihiisa waxaan ka wadaa, asagayaaba hadda gacant fiiri, reer Digil Mirif bistoolay cabaysanayaan, iiga isku tooganayo, wax kale ma haysto. Wallaahi inta haysato waa intaas, bistoolay cabaysanayaan. Bistoolada markay cabaystaan ayagaa istooganaya, cid tooganaysa male. Ya cid tooganaysa male. Nin bistoolo cabaystayaa la yidhi, qaarna way cabaysteen. Nin bistoolo cabaystay iyo nin tuurayaa la yidhi isku action waay. Qaarna way cabaysteen, tuuritaankiyaa u dhiman, qaarna intay cabaystaanay isku dilaan. Maxaa keenay marka? Waxaa keenay hadalkooda ayay isku dilayaan. Suu guri ku gadan lahay ayuu dad masaakiin ah oo dhibaataysan oo gaajo oo gacanta lagu sameeyey waay. Reer Digil Mirif maanta gaajo maa u yar, ma barwaaqo maa u yar? Hadda dadaa ujeeda, dhalinyaraa ujeeda Xamar ka baxday oo dalxiis ugu tagtay. Maxaa loogu tagay dalxiis? Maxaa lagugu imaaday? Nafaqadaada, cambahaaga, maxay ahayd toole isha oo rabaan ilaa iyo buur inay tagaanoo buurkii, maxay ahayd toole, buurtii dheerad inay isku soo sawiraanay rabaan. Maxay u aadeen? Quruxda adiga ay qabtid waay.
Ilaa iyo Shabeellada Hoose waa buuxdaa, maalkaagaa kugu filan. Mar hore wallaahi Zoba hadalkiisa haddii la yeeli lahay, waxaa la yidhi waayeel warkiisa haddii la maqli lahay, waraaba dad cuna lama heli lahayn. Zoba hadda kor wuxuu yidhi, war calanaan haysanaa oo naloo gooye, aan go'no yidhi, war aan go'no. Reer Digil Mirif waa diideen. Hadday go'i lahaayeen Somaliland camalay noqon lahayd, waana la aqoonsan lahay, because UK, Ingiriiskan aan joogo, Yurub oo dhan, America oo dhan, dadka caddaanka way og yihiin maanta reer Digil Mirif inay yihiin province 7, 8 capital inay yihiin waa og yihiin, gobolood inay yihiin waa og yihiin, wallaahi waa og yihiin. Anigiyaa markaan xafiiska kasoo register garaysanay aan iri hay-addeydu waxay u shaqaysaa Soomaaliya, gaar ahaan South West. Yes, South West we know it. Dheen waa province gaar u ahuu yiri oo dad gaar degan u dhahay. Maxay u dhaheen? Way kaa yaqaaniin, way ogyihiin. Haba kula labaan, hoos ba ha kaa jujuqeeyaane, hoos ba ha kaa jujuqeeyaan, dadka kale hala shaqeeyaane, way ogyihiin nafaqada, bensiinka, birarta, diamondka, dahabka waa meelaha laga helo meesheenna waay. Marka way og yihiin inaanan lagula lahayn oo lagugula qabsanaynin. They know it. Dadkan anigaaba iigu dhahayba ninkii aan xafiiska aan wallahi kasoo saxiixanay, khariirad banooni camal uu haysta, saasuu u wareejiyey. Wuxuu dhahay waa tanaa, waa naqaanaa yuu yiri, waa tanaa provinsigan. Dad waxaa jiruu dhahay oo ka mid ah UK oo charity ah oo u shaqeeyo oo meeshaas tagoo shaqo ka haayo aa jiraan uu yiri, way ka shaqeeyaan uu yiri, hay-ado waayuu yiri, gooni ah aad joogaan uu yiri. That is why we know. Marka aniga hay-addeeda marka beegsigeeda waxaa idhi Soomaaliya oo dhan waay, laakiin beegsigeeda gobolladaasaa aad gaajo ugu jirta ayaa iri, oo dadka ay baadiyaha ay ku baahan yihiin aa iri, laakiin magaalada way iska fiican tahay. Dadkaas baadiyahan rabaa inaan caawiyaan dhahay. That is why waa lagu yaqaanaa adduun weynaha lagaa kasaa South West. Bilaash afna wax ma lagu qaadanayo, hadalna wax ma lagu qaadanayo, laakiin adigaa iskor isku qaadi karo, adigaana is maxay ahayd toole hoos isgelin karo. Waxaa kor isugu qaadi kartaa markaad Digil iyo Mirif iskala bixisiinoo wiilkii hadda soo galoo kale iyo kuwo kaloo badanoo Digila annaga nahay, annagaa Shabeellada Hoose iskale markaad tiraahdo oo adi keligaa istaagtid, waa lagu boobaa, waa lagu boobaa, sababtoo ah wiilkaagii oo Mirifla ahay oo ku caawin lahay oo garabkaaga istaagi lahay ayaad iska dhaqaajisay. Laakiin markaad tirahdid goboladan inta ugu badan oo degan Miriflena waa degantaha, laakiin inta ugu badan oo degan waa Digil. Laakiin adiga afkaaga Allaha kugu hanuuniyo, Allaha kugu toosiyo inaad tirahdid Digil iyo Mirif ayaa Shabeellada Hoose iskale. Ma fahmaysaan? Maxamed Guuro waa soo galay. Maxaa dhacay? Biyaan arooraaye ayaantan waa lagu waaye kulaa. Maxaa dhacay? Lifeaan soo galay, biyaan arooraaye. Siyaasad uma soo gelin, siyaasad haddaan usoo gal, laakiin biyaan arooray. Aniga laba shaqaan isku wadaa waayo. Waagaan soo galay waxaan usoo galay inaan dadkayga caawiyo, laakiin markaan arkay dadkayga dadka u hadlaya inay yar yihiin, waxaan ugu daro codkayga. Labadaba waa shaqo aniga aan leeyahay oo aniga aan ku tabarucayo, voluntary aan ugu samaynayo waay, anoonan shilinna ka helaynin. Anaaba shilinkayga ku daraba oo dadkaygana caawiyo oo codkaygana aan u qiimeeyo, aan meel u saaray inaan u hadlo wixii dhiban, wixii rafaadsan, wixii biyo u baahan, wixii afraad u baahan iyo wixii hadal u baahanba diyaaraan u ah inaan siyaasadda ka hadlana. Dee aniga waxaanba ahayba hay-ad. War maanta haddaan aniga rabo madaxweyne waa isku soo sharixi karaa, laakiin maba rabiba. Soomaaliya oo maanta ka soconinba cadaaladba ma jirto. Aniga hay-adaan leeyahay maanta, maasha Allah, hay-addeyda non profitable waay organizationkeeda, laakiin madaxweynenimo waa isku soo sharixi karaa, waa ii siyaasadda dhinac waa ka geli karaa, way iigu qorantaa, laakiin maba rabiba. Waxaan u furta keliya dadkayga inaan ku caawiyo, alxamdulilah. Waayo meel haddaan ka dalbado siyaasiyiinta aa ujeediin, lacagaha ay madaxtinimada ku korayaan ma ahan lacagay iyaga iska leeyihiin, waa lacag la dhiibo, ay dhiibto wadamada shisheeye waay, sida hay-adoo kale waay. Waa anigoo kale hadda oo intaan dhahay dadaan caawinayayo, intaasoo malin la iisoo shubayo aan ku galay waay siyaasaddii, oo aan dhahay waxaan rabaa inaan dadkayga kusii caawiyo, siyaasaddan dhinacaan ka galo, waa liyo ogolya, laakiin maba rabo, dadkaygaan rabaa inaan ku caawiyo. Hadda Khayr oo kale muxuu ahaa? Khayr wuxuu ahaa hay-aduu lahaa. Mar alle markuu soo galayo, isu soo sharaxayay, lacagihii hay-adda uu dalbaday uu kusoo galay sharaxaadda, uu kusoo qayb galay. Ma fahanteen? Marka ani maba rabiba, dalkii asagaaba isqasooyo. Waxa waye wax daacad e male, dadkeenii daacad ma jiraan. Kii geesi ah oo rabana inuu dalkii u halgamana, sida madaxweyne Mukhtaar Robow hadda uu xiran yahay, loo cuno qabatayna loo xiraa. Awguuriyo waxaa idiin sheegayaa, maasha Allah tabaarak, madaxweyne Mukhtaar Robow wuu bilaabay inuu macnaha wax cuno, maasha Allah. Maalin hore life aan soo galnay, Uma Caaliya, kheyr Allaha siiyo, lifeafkeena wuu dhegaystaa. Uma Caaliya hadal ay tiri, maasha Allah tabaarak, annagoo dhan oo soo wada galnay, wiilal soo galeen, hadalkeena woo qaatay, maadaama aan dhahnay maskaxdaada iyo cilmigaaga iyo xikmadaada u baahannahay. Odaygii maasha Allah wuu noo nabad qabaa, wixiisana wuu bilaabay, cunitaankii wuu bilaabay, sidii hore hadda wuu dhaamaa. Ilaahayna usoo duceeya inuu xabsigana kasoo saaro.
Keliya ma ahan raashine, inuu xabsigana kasoo baxo waa rabnaa, insha Allah, biidnillahi kariim. Kheyr Allah siiyo gabadhaas. Markay soo gashay tiri: "Maskaxdaadaan u baahannahay, cilmigaagaa u baahannahay, waa inaad maaragtay aad noo noolaataa ood noo ahaataa safe, ood ahaataa nin xoog leh oo maaragta wax qaban karo, hadlina karo." Wallaahi, maasha Allah tabaarak, waa hawshii way toostay, alxamdulilah. Guul ayaan leeyahay. Ilaahayna ha u siyaaiyo cumar dheer iyo caafimaadna Allah siiyo. Xoogaa wuu tabar beelaa la yiri, laakiin alxamdulilah hadda xoogaa raashinkii uu bilaabay. Kolley hawshiisiina meeshuu kasii wataa, insha Allah. I think inuu macnaha fariinteena ay gaartay, wuuna naga yeelay, maasha Allah tabaarak. Markaan kuleeyahay live aan soo galaa, waa hadlaa saas waaye. Dadkeena way nagu xiran yihiin, dadaa naga dhibaataysan, Madaxweyne Mukhtaar Robow naga xiran, dad walbaba saasay noo dhegaysanayaan, dad walbaba saasay noo dhegaysanayaan. Laguma dhegaysanaya lama dhahay, way soo galaan, way dhegaystaan. Siyaasadda naftarkeeda waa Facebook waaya la dhahaa. Marka ani waxaa aniga ciil igu dila, marka maadaama anaga divide and rulena lagu sameeyey, oo wiil maalin uu soo galayna uu yiri: "Walaalayaalow," wuxuu yiri, wallahi wiilkaas run uu sheegay, wuxuu yiri: "War Facebook xataa kuma heshiinaysiin," uu yiri, "reer Digil Mirifo Facebook xataa haddaa ku heshiin leedeen waxbaa qabsan leedeen, laakiin aas aaskiiba," wuxuu yiri, "waa Facebook, aas aaskiiba," wuxuu yiri, "waa guryihi. Haddaanan idinka isku duubnayn," yiri, "goorma wax qabsanaysiin?" Wallahi billah, hadalkaaseeti wuxuu kusoo qoray live uu kusoo qoray, waan sadaqay, waa runtiis. Waayo mar haddii tafaraaruq uu jiro, sida loo kala go'ay waayo, waxna ma la qaban karo ilaa dadkii unit ay noqdaan, ay shir sameeyaan. Hadda wiilalaa isoo waceen daraadna waa idiin sheegay, shir ay rabaan Maraykanka inay ka abaabulaan. Ilahay iyagana successful Allah uga dhigo. Gabdhaha ila soo xiriira, wixii ila soo xiriira ila soo xiriiraan, shirkaasaan macnaha ay dadkaas samaynayaanaan aan gacan qabanaynaa Ilaahay idinkiisa. Marka walaalayaalow, wallahi suuqa u socda, bangiyan balan la leeyahay 6 sac waa baxayaa, hadda baabuur leen ku baxaya, dhib male. Galabtaan si fiican usoo galayaa. War Digil Mirif waxay u baahan yihiin in la rifo, in la karbaasho. Koo kale karbaashkiisa ayagaaba karbaash u baahanba. Wicilo waaye, xaasidiin waaye, tuugo waaye. Walaalkood shilay ku gadanayaan, dhulkooda waxay siisanayaan shilin. Xataa lacag badan hadday, war milyan hadday qaadan lahayn, maxaa kaa biilahay? 3000 lacag miyaa hadda? Kursigii labaad oo Baraawa ka dhacay $3000 maxay tahay? Ii sheeg. War suuqan maanta haddaa geysid, laba sheeyay kuusoo goynay. War ani waxaan la yaaba lacag badan leh hadday qaadan lahayn, maxaa kaa biilahayd? Ciil badana, ciil badana. $3000 suuqa haddaa la tagtid oo aad labis kusoo gadatid, daa'is id way dhammaanay. 3000 ayaa kursigii labaad oo Baraawe lagu bedeshtay iyo labadii kursi kale qarashay ku qaateen. Waa fiqi kuwaasaa nagu xiriiro, waa Najax ku dar asagana kulligooda saas. Hadda odayaashiioo macnaha dagaalamaayo, odayaashiioo maxay ahayd toole fariin soo faray ayaa soo galeen oo dhahaayo dhiig ayaa daadanaya haddaanan kursigeyni. Ayagayaa laf laf usii kala baxay, waayo lafta la siiyey maahana laftii aanan laf aanan lahaynaa la siiyey dhahayen. Ani taas laf laftaas waxbaba iiga jiree, laakiin waxaan jeclaan lahaa meelaha muhiimka ah inay iiga yeeshaan reer Baraawe iyo reer Tunni, dadka iskale Tunni oo u dhashay dhulkaaseeti inay lahaadaan. Markoo kale dadku u dhashay Afgooyo kale, dadku u dhashay in kuraastoodii la siiyo. Dadaanan shaqo ku lahayn, cid kale ma aha, cid kale yaa la eedin, kaagaa ku iibsanayo, lacag fiicanna makaa bixinaya. Cajaladaana way gaari doontaa. Waa tuugo caloolyo waaweyn oo aanan dhargaynin, oo aan lacag ka dhargin, oo xaasidiin ah, oo gadaal noo dhigay. Waa iig maanta Jawaari asagoo cilmi leh, asagoo xikmad leh, asagoo maanta nin mutacalima ayuu noogu faa'iideyn waaye, qalinuu noogu faa'iideyn waaye. Madaxweyne Mukhtaar Robow waa xiran, xitaa waa laga hadli waaye. Kulligood hanjabaaday ku noolin, waa loo hanjabaa, waa baqayaan. Askartoodii xataa waxay ku dhiibeen gratisay ku dhiibeen, askartoodii gratisay ku dhiibeen. Gobollo aan loo dirsan inay ka shaqaynooyaan, ay ka dagaalamoyaan, dhulalkoodiina waa xiran yahay, jidadkooda. Inkastoo wiil daraad aniga isoo wac, maasha Allah, wuxuu igu yiri: "Xaliima, warankuu sheegaa jidadka," wuxuu yiri, "madaxdaa xiratay." Hadalkaasna wallaahi waan ka sadaqay. Wuxuu dhahay dadka kale intaan la gaarin ayagaa kumar shanta sameeyo, ayagaa xirto, dadka kalena diilay la galaan, wayna wada qaybsadaan. Wallahi saasuu igu yiri wiilkaas. Maran lifekayga hadda waa ordooyaay, maran lifekayga kasoo qabana. Wallahi aadaan ula yaabay. War waxaan dhahay: "Waxaa sheegaysa wax jira maaha." Wallahi uu dhahay: "Xaliimo, adiga waxaa u malaysaa dad kale, kaagii ayaa jidka xirtay," uu yiri, "kaagii ayaa kan kalena la gorgortamay, kaagii ayaa kan kalena lacagtii ku kala qaybsanayo," yiri. Haye, ka waran, ka waran heerkaasaa la marooya. Madaxweyne Mukhtaaro waxaa loo xirtay in la handado reer Digil Mirif, in jidadka ay xirnaadaan, in ayagii xirtay oo ah Digil Mirif naftirkooda intaan mid kale la gaarin in ayaga uu u xirnaado, si uusan u soo bixin, uusan runta uga hadlin, uu jidadkaana u nabadgelinin oo u firaaqaynin. Waayo hadduu firaaqeeyo lacagtiyaa ka go'ayso, because tuubbaa ugu taagan, tuubada ugu taagan hadday go'do intay ka dhuuqaayaan biyaha ma haystaan. Waayo Madaxweyne Mukhtaar wax xabsiga loogu celceliyo loogu haayo Dadkaanaa la rabaa in la dhaco oo la handado, meel walba laga soo buriyo. Aniga waa sheegay Somaliland buruskeedini iyaga lee koolbuu eh. Haddayba la hadli waayeen Muuse Biixi, haddayba la hadli waaye hal siyaasi intuu soo galay, hadduuba la hadli waaye, aniga maskaxdaydaa yar haddaan intaan fariistay oon fikray, waxaan ogaaday dadka Somaliland in lasoo qaxiyo qalinka ku jiida waa isla ayaga kuweeni waay. Ayagaa dheheen iska soo buriya. Aniga taas waay, wallaahi bilaa micnimo, because ilaa hadda waa hadli la'yiin. Waay, maxay u aamusneen? Waxay u aamuseen timiri lafaa ku jirto, waxbay ogyihiin reer Somaliland. Meelaha kale maa laga soo ceeriyo inay ayaga la diil galeen ee dheheen dadkaas noo soo celiya, maadaamay dadka ayaga ku xashirinooyaan intay kal iyo mooy u qaateen Baydhabo ilaa iyo Bakool, dadka ay saas ugu xashirinooyeen, jidadka ay xiran yihiin, dameerada lagu gubaayo oo raashin loo gudbin karin, ilaa iyo Buurba abaar ka socoto, ilaa iyo meel kasta Shabeellada Hoose ay og yihiin. Ayaga unbaa koolbow ee dadkiyaa ka yaraaday. Dadkiisay u baxayeen, u baxayeen, u baxayeen. Baydhabo waxaa la yidhi qof kusoo hara malay. Aloor dadkii noo soo celiyey dheheen, dadkaa lasoo jafay. Wallaahi siyaasiyiintaa ka dambeeyo. Aniga mar wallaahi ma jecli siyaasiyiinteenna hadday qalad sameeyaan, ani qaladkooda inaan saaraan jecla. Wallaahi ani maanta tan kuma lihi, maxay ahayd toole, kama been sheegayo, tan kama been sheegayo, waayo ayagaa bistooladooda intay cabaysta isku toogteen, waayo ayagaa dadkaas dheheen noo soo ceeriyo. Hadday dhihi laheen oo dadkaan sir caadi ahoo daacad ee loo soo ceerin lahay, wallaahi oo bilaahi oo tallahi waxaan ku dhaaran karaa inaa ay hadli lahaayeen, ay dagaalami lahaayeen. Ma hadlin, waa waxay ogyihiin. Aamusnaantana raalli waay. Aniga daasaa ogahay. Bangiyaan balana leeyahay, galabtaa idiin soo galaa, wax yaraa ii dhiman. Bangiyaan balan leeyahay, intaan baabuurka sii wadano waaye. Bangiga hay-addaan maanta balan leeyahay, insha Allah galabta markaan soo noqdaan haddana soo galaa. Ma fahanteen? Aan soo galaa. Midaa haddaa isku day inuu i aaminsiyo, qaylalay ku jirtaa, waa qaylanaa. Galabtaan soo galaa. Adimaa iskale codkayga, anaa iskale, voluntary waay. Digil Miriflona voluntary u yahay, runtaana ka hadlayaa. Waa caawiya xooggayga iyo dhididkayga iyo dadkayga bulshada waxaan kasoo aruurin, waa ku caawiya, biyooyinkaan u dhaamiya. Maxaa kaa galay? Waxaa la diidaa hadal, ma la ogolo, ma lagu ogolo. Tan ayaantan way aamusnaade, maxaa soo kiciyi waay? Xataa idin bilaaba shabiskiinii iyo karbaashkiinii, waana soo galaa. Haddii la rabo annaga waay ninkaas, haddii la rabo Digil Mirif waay, haddii la rabo annaga waay. Wallaahi bilahi koo kaleba intaan gaarin, koo Digil Mirif waay. Haddii la rabo magac kale iisoo qaatay. Haye, qaylo dheerida, qaylo lemaa ku jirayo, waa qaylina. Galabtana waa soo galaa, maalin kasta waa soo galaa. Kaala adi iga bixi, kaala adi iga bixi, kaala adi iga bixi. Waxaa hadalkaa lagu diidaa sababtoo ayaantan biyiyaan ku mashquulsanay. Wallahi wiilaa hadda xasuustaa daraad, fiiriya, hoolaan dadka u haayay, taleefonku iga soo maxay u yiri mataqaan? Walaaley, waxaan kuu sheegayaa siyaasadda intaa iska daysid, dadka caawi, ilaa iyo meel kastaa lagu dhiban yahay. Iyada meesha lagaa soo galaayo, because qofka keliya maanta haweenkeeni kulli waa wada daateen. Maanta waxaa hadlaayo oo soo taagan naag ahaan aniga iyo Roos waay. Dadkii kale, naagihii kale soo galay, naag walba waa gaabsatay. Been maan sheegay? Beenaa sheegteen isoo dhaha. Been maan sheegay? Naagihii kale dhan waa gaabsadeen, codkoodii waa xirteen, waa ceshteen. Dadkeeni waxay u baahan yihiin Ilaahayo hal hadal haddii lagugu fiirsado is anaf waay, waa lagu yaqaanaa, waana lagu sii aqoonsanaa. Khasab maaha kun in lagugu fiirsado. Dadkaaga inaad wax u sheegtid ayaa muhiima, dadkaaga inaad gaarsiiso codkaaga. Waxaan waa baxaa dhawaq, waxaa la yidhi meel dheer dhagaxna meel dhow. Dhawaqan waa baxaa. Whatever siyaasiba Allah ka dhigay, jidku uga hor imaanaa, wuu fiirsanaa waxba. Wallaahi aniga rajadeyda weligay saasaa ah. Ani dadka waxaa aabaya ay dhihi jir, ma rabtaa inaa horumar gaartid? Neba ha taag dhigin oo yidhi. Ani saan le usoo taagnaana, hay-adna waa lee, marna biyaan qaybinaa, marna siyaasaddaa usoo galaa, kii gardarana waa karbaasha. Adi marka kaala iga fariis. Wallaahi wuu ii soo galay kulaha, abaayoy, Soomaalida dhan caawi, siyaasadda iska dhaaf, maxay ahayd tol, waxaa usoo gashaa inaad dadka lee caawisid maadaama aa hay-ad leedahay. Oo aniga hay-adda naftarkeeda siyaasadda qoday kaga jirtaa. Maanta haddaan dhaho madaxweynenimo isku sharaxa, waa liii ogolyahay, waayo hay-adda waxaa ku qoran inaan siyaasadda isku sharaxi karo aa ii qoran, laakiin maba rabiye. Laakiin dadkayga waa u hadlaa, waa soo galaa, waa qaylina, waa u hadlaa. Wixii gardaran gardaradan saaraa. Kayga hadduu gardaran yahay waa dharbaaxa, ani been ma idiin sheegay. Hadduu saxsan yahayna saxiisaan uun u yeelaa. Ma fahanteen? Marka waxaan idin leeyahay, balanaan leeyahay, waa inoo galabta, galabtana waa idinkugu soo noqonaa, ansaan le usoo galaa. Haa, wallahi way isoo wacay kulaha, biyahaaga leh, hawshaada leh qabsay siyaasadda. Macnaha waa lagu aamusinaa hadalka aad soo gelayso, siyaasadda aad ka hadlaysa laguma ogolo. Maanta waxa soo galayo hadlayo aniga waaye iyo Roosoo soo gasho, qof kale malay. Naagihii waa wada fariisteen kulligood, aawe kulli waa la wada fariistay, waa la daalay. Laakiin ani ma daalayo ilaa ay Digil Mirif intaan noolahay nafta igu jirto, biidni Illahi kariim ay ka xorowdo. Garabkoodana waa taaganahay, haddaan ceelal u qodo iyo haddaan isbitaallo u sameeyo iyo haddaan iskoollo u furba, hay-addeedan ku caawinaa. Siyaasana wixii gardaran gardaradaan saara, waa soo galaa, saan lay u qaylinaa biidni illah. Ilahay waxaan ka baryay cumri dheer iyo caafimaad aan ku hadlana inuu Ilaahay isii.
Taasna iigu soo duceeye. Ma rabaan dadka inaan hadlo, ma rabaan, ma la rabo. Waayo naagihii Digil markuu soo galaya cid u soo galayso mal. Anaa soo taagan, anaa soo taagan iyo calankaygaas, lixdaas calan, toddoba waay. Rajadayda aan leeyahay iyo riyadayda weligay ma dhigaayo biidni Illahi kariim. Saanaa usoo galaa ani haddaan banoolaha. Ilaahay cumar dheer iyo caafimaad Allah isiiyo. Ma fahanteen? Marka ayaantan waa fiicanta hoo howlaa haysaa, biyaa dhaaminaysaa, ku soco lagulahaa. Iska dhaaf siyaasadde, hawshaan lee ku soco. Siyaasadda iyo kan aniga half 50% iyo 50% aan kale waa. Haddaa ogtihiin, labadaba isku jimcis waay, waa isleeyihiin labadaba, hal meel waay, miisaanay ii saarayin. Hay-addayda waa ku qoran tahay inaan siyaasaddana dhinac ka geli karo. Cid ii diidaysa male, waa ku saxiixan yahay. Yaa ii diiday? Cid ii diidaysa male. Marka ciyaar ciyaara idin haysa dha wallahi. Marka waxay rabaan inay aamusiyaan naagtaana. Midna wasaa waxay naagtaan maxay la qaylinaysaa? Mujaadido waa lagu fariisinaa. Inaad hadashid lama rabo, inaad Digil Mirif u dhawaaq lama rabo, inaad Shabeellada Hoose ka hadashid lama rabo, inaad Gada ka hadashid lama rabo, inaad Farmaajo ka hadashid lama rabo. Wax walba inaad ka hadashid waa laguu diidan yahay. Waxaa la rabaa inaad aamustid oo saylan ahaatid. Waxaa la rabaa in dadkii oo hadlaayay dhan laga wada bixiyo. Maanta Digil Mirif hadday kulli soo gelin oo hadlan, iyagoo farxadooda waay. Maanta ayagaa soo galaayo, afayna kaaga dhacsanayaan, waxay kaa dhacsan karaan waa kaa qaadanayaan. Laakiin biidni Illahi kariim, anay Xaliimaa la idhaha al waxaan maaga hooyaday waxay dhihi jirta waxaan maagta maba lagaa celi karo. Wallahi billah, hooyaday waayeel hadda waa joogtahay, anaa maalin idiin soo qabanaa warays. Waxaad maagtid lagaama celin karo. Ani waxaa iiraan mataqaanaa wad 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 qofka markuu yidhaho haye ku soco, he markuu yidhaho wax markaan jeclaado haye qaad marka la yidhaho waa dayna. Laakiin joog marka la yidhaho ba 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 madax adeeg war dabalaan ka dhigaa dabal ebel hal mar ma soo galayno, dabalaan ka dhigaa, saddex saddex jeeraan soo galaa. Ana caadadeyda saas waay. Marka walaalayaal, waa kaasa bangigaan ballan la leeyahay, iisoo duceeya bangiga hay-adeyda proposalaan dalbaday, maasha Allah, inaan ceelal u qodaan rabaa, iisoo duceeya. Marka siyaasaddana dhinaceedaan ka wadaayo, waa jafeena wixii karbaash macal kuweena waa ku daraynaa. Siyaasiinta waxaan dhinaa ujeediin waa dooran yihiin, been waay. Doorasho waxa la dhaho mala. Saaka waxay tiri gabaraa iisoo sheegtay, maasha Allah, walaale bokisaa la diyaariyay tiri, bokoska wax lagu ridooyo lagulaa buf buf Baydhabo kulaa doorasha ka socota, bokosaa lagu ridooyo waa been. Bokisyada iyo xaanshiyaasha lahaa iska dhammaynan dheh, kulli diyaar waay. Kii Farmaajo oo ololeynaayo oo 2 sano soo celinaayo shahaadadiis. War anigaa Xaliima haddaan tago oon dhaho war diyaara ay aaba Farmaajo guul, Lafta Gareen guul haddaan dhahaa, shahaadadeeda banaanka waay, haddaa la isiinaa, soo bax, lacagna waa la iigu darooyaa. Saasaa Baydhabo ka socoto. Marka insha Allah kheyraa idiin dhaafay, waa kaasaa sii share gareeya hadalkayga. Waxa waaye kii u baahan oo miisaanka hadalka aan ku hadlay jecel oo anfacaya ayaa qaadanaya. Maahan waxaa micnaha laheenoo inta soo galayo hadalkaba ii diidan, they don't need, ma qaadanayaan. Laakiin Digil Mirif hadalkayga inta anfacaya waana kalena waa idinku daraya. Reer Digilow, markaad soo gashiino annagaa Shabeellada Hoos iskale Digil oo Miriflin iska reebtiin, Hawiye marka inuu ku dhaho Digili Hawiya iskale hadiidin marka adi, because adaa wiilkaaga iska reebtay. Ma fahanti? Digil Mirif weligooda isku duubnaayeen, dad isku duuban isla dhasho waaye. Saas dhaha, afna wax ma lagu qaadanaya. Degaanna haddii la dego cid u diidaysa male. Ha degaan, ha cunaan cambaha, ha cunaan, ha dhuuqaan waxay ka cunayaan. Laakiin dhul ay meeshaan leeyihiin haba yaraatee ma jirto. Caddaanka Yurubiyaanka iyo Maraykanka ayaa og South West inay seven provincial ay tahay oo isku xiran, oo reer Shabeellada Hoose la dhaho iyo maxay tolo Digil iyo Mirif iyo Koonfur Galbeed laysku dhaho. South West maxay u dhaheen English? South West waxay u dhaheen waa isku xiran tahay, dadaa isku leh, way yaqaanin dadka webiga jiinka tago ilaa reer maxay tolo Digil Mirif, Baydhabo Boqol ilaa iyo siinka way ogyihiin, way kasaayaan, way u xisaabsan yihiin. Waagii Zoba Talyaaniga see u yaqaanin ma umaley karta. Wallahi maalinan aan dhegaysanayay sheeko anaa mar idiin soo gelinayo, South West ay dhahayaan, caddaankaana South West ay dhahaan. Marka af wax ma lagu qaadanayo. Marka walaalayaalo, waa kaasa, waa dahay, bangigayaan ka dahay, gabadheedii anaa israacoona diyaar waayo, masaja iisoo diroosaa. Khayraa idiin dhaaf. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Galabtaa idiin soo galaa insha Allah biidni Illahi kariim.